Markaa i daryeeli weydo, markaa baxay dhahdo, aan nin la hadlaa ani oo tala tagna ani adigo isku dhacsan oo tala.
Haddaba midaa kuu sheegaya.
Laakiin markaa isku fiicannahay, nin lama hadla dee, sida naag la qabaa u dhaqmaa. Laakiin haddii ninku qabo oo si xun kuula dhaqmo, qasab nin kale waa la hadlaysaa dee, adigana naago kale aa kuu araarto.
Adiga fiiri, adiga.
Naagtan farta la dhahaana adaaba WhatsAppteeda i tusaba iyadoo kusoo wacday oo wada hadlaysa.
Dhegeyso. Aniga kuma tusinaya taleefankeyga. Fiiri, midaa kuu sheegaya, taleefanka inta badan gurigu iska yaalaa, cidda soo wacaysa waa aragtaa. Laakiin midaa kuu sheegayaa, adiga diinta kuu banaysay ma injiil baa, ma towraad baa, ma sabuur baa, inaa ninkaa rabto la hadasho? Anigana aanan naag la hadlin. Diinta adiga kuu banaysay waa diintee? Waa qodob oo gurigaaga dhaqato. Gurigaaga adaaba cadow isku ah. Adoo intaa gabar ka maseerayso, adaaba naftaada cadow ka gurigaaga gacantaada ku burburinaya.
Maxaa gabar gabar dee? Maya. Maya, qabitaan saas uma aqaana maano adi saa Qabitaan u taqaana, anugu qabitaan uma aqaan walaal.
Adaaba gurigaaga gacantaada ku burburinaya.
Qabitaan anugu niman way soo qabi jireen. Qabitaan waxaa u aqaanaa ninkayga inuu rasbatii siiyo. Ani gabar yar baa ahay, qurbaa ku noolahay, inuu ninkayga rasbatii siiyo. Haddana gabar dee media isticmaasho, dee media ku jirta ahay, nin rasbatii siinayo oo jecel aa aniga u baahanahay. Uma baahni nin naag iga dabood wado oo mar walba qol naag i koraayo oo "my baby, my friend" la dhahayo oo igu masiirsiinayo oo xataa WhatsAppka naagta markay kasoo wacday itusaayo, "Heblaaya isoo wacda maanta, fartaa isoo wacday" dhahaya. Nin saas uma baahni dee. Ada naftartaada dhaqantaada wuu qalluucan yahay, dhaqan fiican ma ahan. Aniga haddaa dhaqan fiican igula dhaqanto oo jawiga ii dejisid oo naag iyo balaayo iyo bakti aa iga dhaaftid, habraaxumo media ku dahay oo iga dhaaftid, aad igu soo dhisin sharawad siinin oo viewsta mar hore ka damay aad igu soo dhisin ood nin fiican u dhaqanto, dee ana naag fiican baan kuu noqonayaa walaalo, waana kuu imaan lahaa maanta, waa kuu tala kici lahaa, waa kula joogi lahaa. Laakiin adigii baaba nin xunabe, maxaan kuu imaada? Adaaba nin xuna, yaa waqti kula qaadana adi? Adigii yaaba nin xunabe, adaaba si xun bay ila dhaqmaaya bay adi.
Maya, aniga fiiri, aniga ha ii imaanin. Xor baa tahay, waqtigaaga waa qaadan kartaa. Laakiin midaa kuu sheegaya, midaa kuu sheegay waxa waaye, isdeji, dagaalka iska dhaaf.
Ee maya, maxaa taa tala dagaalkayga? Maxaa taa tala walaalow? Dagaalkayga ma shaqaa ku leedahay? Yaa kuu dirsaday? Ha ii imaanay midta tala, ha ii imaanay marka ay leedahay. Hadda ani maanaa kuu soo socda, adaleeba i weydiiyo oo yiri, "Maxaa u fadhidaa? Xee tahay inaad soo baxdaa rabay?" Soo adila ima dhihin walaal. Midda kalena fiiri, hal su-aalaan ku weydiinaya midda Horta ila hadal.
Maya, aniga kuma dhihin. Aniga ma ku dhihin dee. Aniga fiiri.
Horta ila hadal.
Aniga Duulalka igu jira baa iga dhex qaylinaya.
Maanta fursad ku haystaa. Ee, ila hadal ee walaalow. Maya, ila hadal.
Aniga duulalka igu soo fasaxday baa iga dhex qaylinaya, ani maba ku dhihinba.
Ila hadal, midaa ku sheegaa.
Adiga hadda kahor soo duulal kaama soo bixin, aniga ma i galin duulalkii aniga hadda iga dhex qaylinaya.
Ote, midaa kuu sheegaa. Adi waxaa dhahday nin naagaan qabaa dhahaa, naagaan qabo aa tahaa dhahday. Ote, nin i qabo oo diin ahaan igu qaba, naagtiisa ma leeyahay, mata xanaajinaya, haye imaan ma dhahaa? Waa maya. Ninka naagta hadduu qabo wuu farxad geliyaa, ayada danteeda u taliya. Haddii caadada ka qubaysatay imabuu dhaa, macaanto aan baashaalno. Laakiin nin aan ku ninta haduuna ku qabin, is ihtimaam kuma siinaayo, niyadu.
Adiga fiiri, haddaa ku dhaho ii imowna ma rabtid.
Walaal, haddaa
Haddaa ku dhaho ha imaanna ma rabtid. Si xagee kuu raaca?
Ima dhihi kartid walaalo, hadda kadib Ima dhihi kartid.
Xagee kuu raaca? Midda kale fiiri, adiga dagaal baa ku jirtaa.
Nintaan mute iga tiri walaal. Fiiri, mid baa kuu sheegaya walaal, ani mute ku tiriye.
Adiga dagaal baa
Hadda kadib hadda kadib Maya, hadda kadib waa ku qabaa ima dhihi kartid, because hadda adaa aftaada iga dhaha ii imaanin.
Yani mute ha dagaal baa ku jirtaa.
Haddaan ku kuuma imaanayay otay adina fartada naagta hadda aa sheegaysid, farta haddaba toos u shutaansa walaal. Ani adaa ismasil mana ku imaanayo, ninkaygana matid. Mar dambe style waa qabaa ma dhihi kartid. Soo 14 qof ima daawanayso, ima dhihi kartid waa qabaa, because haddaa ay qabto ay baahi tiri lahayd. Xilliga ay baahi tiri lahayd baaba ilaadahaba ha imaanin, ha ii imaanin.
Kaalay waaye, soo
Haddaa Maya, ma soo baxayo walaal, ma soo baxayo.
Haye, hadda soo bax.
Mar hore ku ahayd, ma fahmaysaa walaalo? Iga dhamow, aniga iga dhamow. Naagtas filaan, habartaas filaan ugu tatadaarta idaa deerta ku imaado, aniga iga dhamow walaaltay. Walaahi niyad ahaana ii dishay. Rasmi ma haysto.
Hal mid baan kuu sheegaya.
Isma fahmayno, qalbigaa ii dishay, ma fahanta walaaltay? Walaahi.
Let me talk. Let me talk.
Maalin walbana niyadeeda hadda way deganeed.
Fiiri.
Ani ma kuu soo socon, kuma soo wici rabin.
Hadda eeg.
Adiga mar walba buuq iyo stress ay u furtaa. Ani stress Germany ay ugu filan. Qof bilaa hadda waxaan ahay maaragta ku raadsiy balaayo buuq saata lagu furayo ku raadsalay dhahay.
Fiiri. Ani adiga waxaas fiiri.
Marka aniga aniga anaaba stress, fiiri walaaltay, anaaba stress ay Stress kale inay u furto ma rabo.
Bal adiga aamus dee. Aamus horta, aamus. Aamus.
Buuqa iga daa.
Adiga fiiri. Dhegeyso.
Imana qabtid, faraha iga qaad.
Eeg.
Iga leexo naaga.
Horta bal dhegeyso dee.
Naagaha hadda aad sheegaysid xoraa tahay, hadda shutaaso saacaan laga bilaabo naagaha xor baa u tahay. Iga leexo.
Dhegeyso, adiga duulal baa qabtaa. Duulalkii adiga aa qabtay baa anigana igu daaratay. Labadeennuba duulal baa qabnaa. Waxa isku keena diidan waa duulal. Dadka waxaa nagu diraya waa duulal.
Adiga caadi iska dhig. Tartiib jawigaaga qaado, soo nafis.
Ani haddaa jawigayga qaadana Kaa talaadi.
Duulash. Midda kale maanta Waa Khamiis, moogtahay?
Ila hadal walaal. Fiiri walaal, midaa Walaal, midaa ku sheegaya, ani haddaa jawigayga qaadanayo, adi maxaa taa talay?
Dhegeyso dee.
Maxaa ta rabtaa?
Adiga fiiri, waxba igama gelinay, dhegeyso, waxba igama gelinay. Walaa dhegeyso.
Ee iga dhaxee Qolkayga igu timid, ana qoltaada imaanay luuqtaale maa la ii dhaaf because ima jeclid.
Aniga waxaa kuu sharax. Haye waay.
Haddaa i jecesha xalaa teleefon iga qaba lahayd. Haddaa inaan kuu imaanayo aan kuu soo socdo og tahay, buuq iyo naag iyo uma furteen, naagta xuntaa balooyaaba ku dhiji laheed baa dhihi laheed, ani reerkayga iyo dudumina ii dhaaf gabadhayda, ani style waa jeclay ay dhihi laheed, waa i qanci laheed, waa iga qosli laheed, waana kuu imaanaya. Laakiin nin wadadii aan kugu imaanayo ma haysid.
Maxaa baloo ku qabtaa? Friendsba ma nihine.
Wadadii aan kugu imaanayo tama shaqaynayso.
Adiga fiiri, adiga eeg, dhibkaagu waa shaki miiran. Qofta friends maba nihine, maxaan baloo ku qabtaa?
Friends Xaladaana life la turaysa walaal, xaladaana life la
Kuma horsina friends. Dee waa caadi, waa la soo qaban karaa, like friends ma nihin.
No.
You boss baa isoo qabtay, iyada ima soo qaban.
Usoo qabanaysa, usoo qabanay. Friends waa tihiino.
You boss baa soo qabtay.
Maya walaalo, walaalo, fiiri, friends waa tihiino. WhatsAppta iga tustay inaa friends tihiin, ma fahanti?
Ma nihin.
WhatsAppta iga tusay.
WhatsAppka xataa friends ma nihin.
Maya walaahi waa i tustay, adi may tusin miya? Beenta waxaa sheegay.
Fiiri, Anigu ma ku tusinaan. Telefonka xaggaas iska yaalla.
Wallaahi waa i tustay.
Fiiri, cidda isoo wacda iyo hadda kahor xataa Cabdillaahi Yaro isoo wacda adaa ka qabtay.
Naagtaana farta isoo wacda, adi maanay
Maya, aniga ma ku dhihin, ma ku dhihin, waa inabanaysaa.
Waa intiree miya?
Ma ku dhihin.
Ee anay rasuul ma taqaanid markaase.
aniga kuma dhihin, waa inabanay. May, waa inabanaysaa.
Maalintaas gaarayna waa tufuraa idhehayso oo markii u dambeysay oo labada dalaaqa u dambeysay igu furaysa oo u dambeysay oo baarliin ooyahay Ima dhihin miya farta isoo wacda?
Goorma laba dalaaqa kugu furay? Oo kaale walaalay, anuma laba dalaaqaa kugu furay? Bismillaahi raxmaan raxiim, goorma kugu furay? Haddaa way inabanaysaa.
Walaahi haa.
Haddaa way inabanaysaa. Adiga horta maskaxdaada caadi ma tahay?
Maya, caadi waana adaa caadi ahayd because waxa ay
De maxaa kaa qaldan? Goorma laba dalaaq haddii la isku furay waaba la kala tagay.
Ee maya, waxa maya, aniga hadda waaba tala walaalaa nahay.
Mase Mase nus nus, macnaha sheekada nus nus miya? Dalaaqadii ma nus?
Maya walaaltee, wax ma naga dhexeen hadda, aneed waaba kala tagna maan aneed wax naga dhexeen hadda. Ee fiiri, adiga may tusin miya inay farta kusoo wacdo?
Maya Dee anigana Furqaan baa haystaa, adigana Injiil baa haysataa, dee laba kitaab baa kala haysanaa.
Ee maya, ani maba ii qabtid ba ani nin, because fiiri, haddaa i qabto laba guriyaa tala deganaa, sidii nin naag qabo uma dhaqmin.
Fiiri, adiga adigu Furqaan baa haystaa, adigana Injiil baa haysataa.
Ima qabtid ba Dhowr marna adaa afkaada iga dhaa waa ku furay, kuma qabo adaa idhaa.
Adiga fiiri, Isku diin ma haysano, moogtahay? Diintaadu waa Injiil, anna diinteedu waa Furqaan, moogtahay? Because adiga diintaada nus nus bay wax ku furtaa.
Waxaa rabta iska ahaa walaalo.
Aniga diinteedana saddex saddex dalaaqo waaye.
Maya walaalo, dhib ma laha.
Adiga diintaadu waxay ogoshahay inaad niman la hadli karto oo aad la sheekeysan karto way ogoshahay.
Maya, Maya, hal su'aal.
Laakiin ani diinteedu ma ogola inaa mataqaanaa xaaskayga inaad daryeesho oo aan afar ka soo qaato bay ogoshahay. Laakiin adiga waxaa rabto diintaadu way kuu fasaxday. Marka diintaada lakum diinukum waliya diin, lakum diinukum waliya diin, ma fahan?
Walaal, ani nin ani ma qabtid walaal, inamin Ilaahay tabaq, waa la dhimanaya ani aakhiri adduunku macfina. Firi, meeri ma siisid, dhaqantaa ma haysto, raganimo taa ma haysto, lacag ima siisid, meeshaan aan ku dhibaataysanahay walaal, ima qabtid. Haddana qalbi ahaan baa ii dishaa. Marka walaaltee, ima qabtid, Ilaahay tabaq. Maalin xasaaftaada igu furtay, ani waa qarinaayay, haddana waa sheegay. Ilaahay tabaq, ana haddaa ku rabo ku jeclahay, mar horaa ku imaalahay labadeedii indhood.
Kuma furin.
Haddaa taa jeclahay, anoo kula joogaan ku dhihi lahay, taleefantaada inta qabsadaa naagta blocktaa saar lahay gacanteeda taa.
Haddaadan jeclayn, maxaa u maseeraysaa?
Ilaa hadal hortana haddaan ku rabo.
Maxaa u maseeraysaa haddaadan jeclayn?
Maya, hal su'aalaa ku weydiinaya. Maya, hal su'aalaa ku weydiinaya anigu.
Maya, aniga su'aal uma baahni.
Maya, waa ista maseerayaa. Maya, waa ista maseerayaa.
Hadda maseerkaaga iskaga ekow dee, maseerkaaga iskaga ekow, waana ku salaamayaa baa.
Ee maya, maseerkayga maya, jecelkayga saaid maana cararin dee. Carar haddaa rabto, maxaa iga bedelay in haddaa cararto? Nin xanuunsanaa tahay, carar. Ay, maxaa iga bedelay? Waxaa iga bedelay mala ani. Intaas haddaa ku jeclaa, waa kuu sheeg, baaburaa kuu soo raaci lahaa, waa ku imaanaa haddaa anugu ku jecla, laakiin kuma rabo. Jecel dhab kuuma qabaani. Waxaa rabta ku taagna, waxaa rabta shukaanso, xor baa tahay, adaa noloshaada xor u ah, ma fahanta? Nin xanuunsanaaba tahay, waa ku qabaa makulo. Haddaa i qabto, maa sidii nin naag qaba u dhaqantid? Maxaa haddaa i qabto, maa sidii nin naag qaba u dhaqantid adi walaal? Maxaa maanta ma soo socotaa baa leedahay? Xalay maxaa taleefta iigu dhegaysanaysa? Xalay maxaa taleefta iigu dhegaysanaysa? Haddaa maanta inaad ku imaado rabto, ilaa qofku qof sii ballansaday oo jecel oo soo dhaweynaya oo u imaadaa ee istama taga, qofta istama baxo, moogtahay? Ani hadhow ma waxaa rabtaa inaa magaalada weyn Baarliin inta imaado aan soo luto oo si fiican aa ii soo dhaweyn weedidoo ku waaye? Ma saasaa rabtaa?
Ilaa furahaada ma hayo, gurigaadi waad buuri tartaa, wax walbaa dhici kara, soo moodid. Midda kale, ima jeclid, waa kuu jeedaa. Ninka rabta naagtiisa luuqa meel private oo public kuma dhahayo taale ii imo iyo private. Haddaa ay jeceshahay, Snapta iga soo wici lahayd, qoraal ii soo qori lahayd, baby taale ay dhihi lahayd. Ima jeclid, ima rabtid. Hadda dadkii dhan way farxoobaan, ma fahanta? Dadkii dhan oo caanta ahay, hadda tii rashta la dhahayo oo tii shiiqaashaay ahaa oo lugta ka jirnaa oo jiista ahaa, tashta maa la dhahaa, ma aqaano, tashta la dhahaa, shiiqaasha ah oo tiibtabta ka tuudsan jira aawo oo tiimka ciyaari jira. Taas xataa hadda wuxuu soo qorawaa jimcadii way ku dhaafto, iisoo qorawaa, waa taas loofo soo dirsanowaa, waa taasa. Haye, ummadii oo dhan, dadkii dhan oo caanta ahay anaa GB ta dhigay, way daba dhigteen, way u faraxsan yihiin. Horta dhib mala walaaltee, walaahi bilaahi, sida aanay qalbi ahaan iga dishay, naag buu yacni naag buu dishay waa hele. Midda tan aniga maba qabtidba, waa ku qabaa, waa ku qabaa hay dheheen, aniga ma qabtid. Adaa aftaada iga furay maalin dhaxaas, dhowr maraa i furtay, furintaadu maba dhamaadaba, mar walba ay furtaani, ma fahantaade? Marta sidaa waaye. Dumara, maxaa taleedii sheetadan sumuutad soo bax?
Dhib malaan xabiib, midku koolkooliyaa helay.
Sa.
Hadduu ku fahmi lahaa waxaan dhanba maba aysan dhaceenba. Midda kale, wax kasta private kugu weydiin lahaa, waa saa sheegta, warkii oo dhan baadaa dhameystaayley.
Haa, hadduu rabo isoo wici lahaa dee luuquu qoraal iisoo
Laakiin wallaahi istaahiley, ani waa ku jeclaa Fariida, taa hadal laguma hoosgelin karo, markiiba waa ka jawaabay kelmadda, waa soo qabane.
Waa ii hoosteliye miya?
Haa, waxba ha ii himaanin. Wuu kuu hoosgeliyey hadal kaleu haddana ka daba yiri, adiga fag inta dhahdaa hadalkiyaa ka daba tagtay.
Muxuu yiri? Muxuu talo ii hoosteliyey? Waxa tale maxay ahaayeen?
War kelmadba kaama fakanaynin, kelmad kaama Fakanaynin.
Maya. Muxuu dhahaya marta? Muxuu talo ii hoostelinaya?
Yacni markuu ku dhaha ii imaan, haddana hadal kaluu ka daba yiri, soomaahan sheekaduu sii watay, adiga kelmada kale umaadan jeedine, tii ha ii imaanintiyaa soo qabsatay. Dhib ma lahan, waa saa sheegtay istaahile, private
Inuu kugu inkiruu rabay Istaahil, inuu ku dhaho ii imowdi, inuu kugu inkiruu rabay, markaasuu ku yidhi aniga hadda maba ku dhihin baa ii imaan.
Haa, inuu igu intiro rabiyo miya? Ii imoodow dhah.
Haa.
Midka kale firi, ninkan inuu isbedelo mid kale way kuwa cadeynaya, inuu isbedelo mid kale kuwa nii cadays, ma nii sheegaa?
Sax.
Waxaa waaye mataqaanaa, markaan iri xalay maxaa taleefonta iigu dhageysatay anoo ku jecel oo xaastaada oo beri kuu soo socdo, maxaa taleefonta iigu dhageysatay xalay markaan iri, ma maqlayso? Waxaas hadda waa lasoo gudbay, hadda caawa lama taagno. Xalay haddaan taleefonka iigu dhageysta lama taagno, waa arrintaas waa lasoo dhaafay. Hadda maama ma jeedino, maqlayno.
Haa, maskaxdii waa ismasaxduu yiri mar haddii la seexdo.
Ma jeedino.
Xaq waxaa u lahayd inuu ku
Firi, saa xalad ku yeelay, saa xalad kuula dhaqmay, hadda ma la joogee yah, naga gudbi. Tabar nin hadduu saas ku dhaho isbedelo soo wadaa, wuu isbedelay. Waayo hadduu hadduu yacni ku firi, hadduu ku jecel yahay kuma dhihi lahayn waxaas waa laga soo gudbee, arrintana noo gudbi kuma dhihi lahayn.
Istaahilay waxaa
Wuxuu ku dhihi lahaa cudurdaar, ii cudurdaara lahaa, wuxuu dhihi lahaa raali ahaa, sorry, xala waa adaa iga xanaajiyey macaaney, aniga taleefonka waxaad kugu dhageystay adaa iga xanaajiyey oo i dhihi lahaa. Ee ima dhihi lahayn naga gudbi, naga daa, xala saan kuula dhaqmay, taleefontaa kugu dhageystay, iga gudbi, arrimo kale ii fur, naga dhaaf, ima dhihi lahayn. Cudurdaara ii sameynaa, wuxuu dhihi lahaa oh sorry, xalay sax waa ogahay inaad taa xanaajiye, inaad taleefonka kuu dhageysta, sorry, waa ogahay, raali noqo, hadda ii imo, soo bax, sheedaan istanaar, qalad biniaadanku waa qaldamaa, iga raali noqo macaan badan. Saasuu meesha igu raalitin lahaa oo igu baryi lahaa. Laakiin hadduuba yiri idhaafi, idhaafi, xala saa kuula dhaqmay, isdhaafi, naga daa, naga daa, naga daa, hadda lama joogo xilligaas, waa lasoo dhaafay, naga dhaaf. Hadduuba ninku dhaho isbeddel weyn waaye, waa isbeddel weyn, waa ku naca waaye ta dhigantaa, ma garad?
Sax waay, sax.
Islaantii timaha rifrifneed amay soo dirtay.
Maya, waxaas hadda naga daa, laakiin nintaas waa ku jeediinba, warta waaba cadaystmano inuu isbedelo waaba dareema maano aqliga mala imood.
Teeda kale markuu dhahayo jimcadii waa la gaaray, soo bax, soo bax, micnaha asi jimcada le moo fiirsadaa?
Maya, macnaha dee maaragtay yaa maxaa dhahda?
Maya, jimcihii maanta khamiis waaye, soo bax jimcihii. Micnaha jimcaha le miya guurka? Jimcaha le miyaan dha? Maalmaha kaleeta dhan in liis qadariyo, liis xushmeeyo oo dumarka kaa ilaaliyo waaye, maahino?
Maya, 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 jimca maya. Xilligaas waa xilliga aniga asi ku ballanay inuu ii imaado oo isku tagno, heshiisaa ku nahay. Taas wax weyn maahan, laakiin hadda sidoo u hadlay walaahi waa laga qurux badnaa, because maadaamaan dhahay xala maxaa ii saas iila dhaqantay, maxaa iigu dhageysatay taleefonta, maxaa iigu dimisay, maxaa iiga qabweysay. Martaan dhahay waxaa laga rabaa hadduu daacad yahay inuu dhaho abaayoy, bili-aadan ahay, waa qaldamay, sorry, iga raali noqo, inuu dhahaa laga rabino ee hadda soo bax. Laakiin lagama rabin inuu isdhaafiyo. Ani waxaa ta xanaaqa waxay ahayd wuu isdhaafiyey. Iga daa, iga daa, waxaas hadda waa lasoo dhaafay, iga dhaaf. Hadda lama taagin taleefonta xalad wuu dhageysta, lama taagin uu yiri. Ee martaasaan dareemay inaan xanaaqo sida u dhaqma.
Sax waaye.
Ma fahante? Ya.
Sax waaye, oo soo noqonaa laga yaabaa.
Laakiin style muxuu ku wadaa isku diin ma nihin?
Ma aqaan, saa la weydiinaa taas. Ya. Isagaa la weydiinaa, ma fahante? Ya.
Inuu ku raaligeliyaa xaq u lahayd.
Maya, maba ii qabiyaba nintaas. Mar dambe waa ku qabaa ima dhihi kariyo, ima qabiyo, ima qabiyo. Taas nin naag qabo sidaan uma dhaqmo, soo moodi.
Sax waaye, ninka waa inuu naagtiisa ciseeyaa.
Horta tanaaba nacabaani tan, horta baloogaaba saaraaba. Uf, walaahi waa nacbo, igu soo booday. Tan ubax soo dardarsanaya dibigay, walaahi wuu igu soo booday, waa nacay, baloog baa saarayaa baktiga. Ya.
Waloog saar qoladii oo xagga le waay, waa isla socdaan, isku qolo waaye, Diifle iyo qoladiisa waaye.
Waa tintaa foonaysan rabaa, tariintana waa raacaa, jimcada inay dhaafto mar raba, ma fahanta?
Istaahilay jimco oo dhaafta adeerkaa oo lugka jabaa dhaantaa la dhahay.
Bismillah, ani ninkayga walaahi meeshaan abaaya, walaahi bilaa, ani qooq ahaan, ani walaahi qooq ma yani ma joogi tirin, nin la-aan ma noolaan karo. Waa saa idiin sheegay. Marka ninkayga inaa aado waa ku qasbanahay. Waayo dee maaragtay laba dalaaqana iguma furin, beentee waaye, wuu i qabaa, ma fahanta?
Sax waaye, sax. Dumaashigeenana waa salaameynaya.
Yaa baaya.
Salaan dumaashigeena waa salaameynaa, adigana tartiibtaada. Ilaahay cadowga iyo isha ha idinka qabto.
Maya, hadda waa soo qubaysan rabaa Baa jawiyaa soo qaadan rabaa.
Gurigiina ha taagnaado.
Xaajida midda kale fasaxooba ku jiraaba. Hadda foonee ana hadda waxaa maanta waa xanaaqsanaaba inaa aada ma rabin, waayo xalow iga xanaajiyo, taleefta igu dhageystay. Marka hadda dee cabaar intaan iga maqnaay oo dhan isagaan la hadlayay. Marka baayo dee meeshaana Germany aa la yidhaha, nin la-aan baa nin dee sida lagu helo way adag tahay Yurub. Halta ninaa hesho waa inaa saas u dhuuqsataa. Marka sidaas waaye, ma fahmi abaayo? Ya.
Sax waaye, sax waaye, sax waaye, ha ka fuqin. Nacabkuna darbiyada ha jiiraan.
Nacabka darbiyada ha jirana. Waa soo qubaysanaya, xaajida waa u xiisay. Hadda qubays baan gelayaa, tintaa foonaysanaya, waana aadayaa, ma garat?
Hay salaamyaahe dumaashigan.
Bismillah, naa waan u xiisay.
Dumaashigan ku salaam insha Allah.
Xaajidayga waan u xiisay, waan isdiyaarinayaa.
Aristaahile baryaa saasan u gelin.
Xaajidayga waan u xiisay, waan isdiyaarinayaa. Ah, ninkayga aadaa, ninkayga.
Istaahile waa inoo soo niyeysa abaa.
Ani ninkayga aadaa, ma yeelaya, ani ma yeelaayo, ma yeelaayo. Ani hadda tintaa foonaysanaa, waa baxa, ani waa baxa, waa baxa, ani waa baxa, ani waa baxa. Ani ninkayga ina aada waayo.
Istaahile wax noo reebo qalbiga, qalbiga.
Qalbiga abaayo iskaabulada.
Ani ninteedi waa aasana, ani waa aada, ani waa aada.
Istaahil, beauty salon ma tagtid? Konfeer tagno, istaahil, madaxa ka sameyso.
Abaayo, toonfeer ma dhowo, toonfeer tagaa.
Haa.
Toonfeer dee meeshaan firi xabiibti, meeshaan magaalo waaye, meeshaan magaalo weyn ma ahan. Toonfeertaa samaysanaysidba termiinaaba lagu qabanaa mataan.
Istaahil, koonfeer ma ka gaartay? Adi hagaagsay, carar orod.
Hagaajisana, fooneeya idin tusaa, fooneeya ii yahay, firi.
Haa, oh, beel waay, waa shidan tahay markaa.
Soo taabaano, fooneeyaha waatan ujeedaa, fooneeyaha idin tusaa, fooneeyaha idin tusayaa, fooneeyaha ma arkino, fooneeyaha waa tanaa, fooneeyaha waa tan, tinta fooneeyaha lagu fooneynayo waa tan. Fooneeyahii kalena waa tanaa.
Istaahil, noo soo duub, aa kaa faa'iidnayahe.
Ay, anaa fooneysana, anaa fooneysana tinta. Ani ninkeyga aada, ninkeyga aada, ani ninkeyga, ani waa baxaa, ninkeyga aada, ani majoodaay, majoodaay meeshaan, ani meeshaan.
Istaahile, iskaabulada u duceey. Istaahile, iskaabulada u duceey.
Ani waa uxiisa ninkeyga, ani waa uxiisa ninkeyga, ninkeyga aada, ani ninkeyga.
Istaahile, iskaabulada.
Yaa baayo.
Iskaabulada u duceey, Ilaahay ka cabso.
Ani ninkeyga aada, ani waxaas ma yeelayo. Ninkeyga aada, ninkeyga aada, ani ninkeyga aada, ani ninkeyga aada, ani ninkeyga aadsanaa.
Istaahil, boorsada diyaari, boorsada.
Istaahile, ma kula kaalmeynaa? Baatiyadaa laalaabeynaa, noo soo dhiib bal.
Boorsadeeda, boorsadeeda waa.
Istaahiley, aad xidhanaysaa. Allah kugu yaala dharka waxaa u laalaabayna naga shaqaalo.
Aniga qeybta catarada diyaarinaya, barfuunada.
Munana nagisiyada nigisiyada.
Ninkeyga makamaarmi, ani ninkeyga.
Alaab shaqada waa kala qaybsanaynaa saddexdeenna.
Istaahile, xasiibaa kuu soo qubeynaysa.
Yaa qalbi. Asiiriyaa leeyahay qabiilka.
Na istaahiley.
Rasta qalbi waa.
Istaahil, ani baatiyada iyo nigisyada iisoo dhiib yaaqee, aboobsiiye, boorsada anaa ku aruurinaaye. Baterino timaa foonay, adiga maxaa sugay?
Diyaar waa, ani timaha catarkaa ku shubaaya, wax dhan shaqadaas anaa qabanayo.
Ani odaygayga rasta waa u xiisay wallaahi.
Istaahil, dhaqso soo qubayso.
Maya, maya, dhartaa laalaabanaya, boorsadaan jiidaya, dharteedii baa laalaabanaya.
Munaa laalaabaysa dharka. Istaahiley. Dharka munuu soo dhiibay. Munaa laalaabaysa.
Haa, ani laalaabkaa ku qoranahay. Sariirta soo dhub, sariirta soo tub, baatiyada soo badi. Istaahile, waa ogtaa qabeyskaa badanaye.
Alla, qabeystaa badanaaye, qabeystaa badanaaye, wallaahi qabeystaa badanaaye. Hadda ninkaygina aado waaye, yaa ninkaygina aado waaye.
Istaahil, uunsi qaado, uunsi.
Jimco ku dhaaftaa layidhi, awoowaha ku dhaafo oo jabaa ka fiican.
Abowgaa lugta ka jabaa dhaantaniyaho. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ani mi dhaafayso jimcada dambana, jimco walba waa socdaano.
Istaahile, adi laakiin xiyo ciyo xoog u shaqeey. Maxaa waaye fara furacleyska? Maxaa waaye?
Xaaji in la aado waaye, diraca nadiif waa. Abba, xaajigayga u socda, ani ma dhaafaaye, ani waa baxaa ani.
I can't. Alla, waa dhimarba.
Istaahilaa nagu digan. Soo raaxaysanaysa.
Wiilka muxuu ahaa?
Istaahil, naagtaas waa ku mashquulinaysaa buri.
Naagta boorsada u dhiibaa laalaabtee.
War istaahil, naagta soo geli qolka, baatiyaday laalaabaysaa. Istaahiley.
Istaahil, naagta albaabka ka xira, soo geli guriga dheh.
Istaahiley, tooth brushkan ha iloobin please, codsi waay. Brushkan ha iloobin please, codsi waay.
Munoy, ma joogtido? Muna, ma joogtido?
Alla ka daasaa.
Hay reer comment isoo raacay, waa kaasaa codsigiina waa fuliyeen.
Catarka diyaar waa, catarka iyo barfuunka iyo uunsiga way qaadanaysaa. Istaahil qubayskaa badanaya, maxaa dhacay? Howl badanay soo
Yaala istaahil au dhex qarina nacala idinku taal, wallahi bilaa waa inaa yar miskiin oo u dhex qarina.
Naagta
Na soo gal, waan ku arag.
Istaahil, naagta soo xaray dheh.
Na naagta madoowa istaahil.
Wallah istaahil. Guys, soo raaca. Guys, soo raaca. Ii qurxiya, ii qurxiya.
Guys, waana laga tegi rabaaye, na soo follow gareeya.
Rabaa Ha u sheeg muno, muno u sheeg abaas fiican u
Ani iyo batari lowna soo follow gareeya please. War istaahile, waxaa kale iloobay, soo noqo. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Gabadha dagaalaaba lagu furay bee ma oosid.
Dhegeysanay, naaga islaynayaan, aamusa.
Maxay igu tiri? Maxay sii caana hidaayada si bareefad iiga wac baastarada, si bareefad u haysaa iiga wac. Maxaa igu caanaya maya baastaradiye ii waa muudu ku jira, ii wac baastarada si bareefad.
Us maahedha, us afka lagu qabay maku dhihi karay, aamus.
Caadi wac ma aqaano. May caadi ma barta, caadi maysa. Naaya, aniga sababta macnaha yaa ii caynaysa maxaa waa? Maxaa kaa qabaa ani? Inta kale nimanka Soomaali waa no caano istaagi dhib ayada naaya, ani waa la qabaa nimanka ah iisoo babaleynaysa ii joogtay caynayso iyo aflagaadeena. Maxay igu aflagaadeynay? Taleefonkaada markaad dilaay naaya, ani gabar adeerkeeda la kuu maleynaya, ma fahamtay? Oo inaan la hadla aan rabin, isku magacatin hodanaa la dhahaa iyo hodanaa la dhahaa aan ka dhacay, laakiin hidaayo waa markay igu tiriyaa fahmeen adika waayo aniga ii caynaysaa naaya. Ani haddaa wadan iga damacsantoo dagaal aad diyaar u tahay dee gurigeyga waa ka dhahaa, igu imo qolkeyga iisoo qarqaraac. Hidaayo ani dulmi maro. Maxaa igu caynay, igu aflagaadeynay? Mida kale anaa jooska iskala midaas ma rabin, ma ka qabanaya. Soomaali waxaa ma aqaan in ala hadla ma rabo haddaan ku dhaho maxee baa ima aflagaadeyn kartid anina ayaa hidaayo iga biyayaa. Ya. Halo. Ani waay maya, shukri ma aha. Fiir, maxaa aniga ii caynaysaa, igu aflagaadeynay? Ee maya, ani maya, inay cayso qalad waa. Anaa haddaan kula nafta anaa jooskale. Midda kale anigana adiga hidaayadda ma kuu maleyne. Horta inay ila hadal ha iska qaylinin. Dhegeyso. Ee maya, horta dhegeyso, anaa iska qaylinin. Horta inay fahanto isku day. Horta aniga gabar adeerteeda ayaa kuu malaynaya. Shukrigaa waxay u tiri hodan la hadal. Ani hodan kuuma aqoonin. Magacaada hidaaya ma aqaanin. Markaan TikTok oo ila hadlaa inaad dhaaf oo jir marka wanaagaa naga dhexeeyey. Markii dambe waxaan ku dhaha hodan ma raba iga daa. Marka gabadha adeerkeeda la kuu malaynaya mogta waa diidaya ka dhacay. Markaan ku markaa iga daa dhah nina ma rabo mala hadlaayo hidaaya hodan mala hadlaayo ma aqaan. Markaan dhaha hidaayo waa igu tiri hidadaa markaan dhaha adoo i caynaya waay ay caynaya markaan haddaan
Ilaahay soo sheekeysanaysaa.
Inaan nin la hadlana ma rabo.
Ilaahay, dhagaha, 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 dhagaha. Istaahile, muud gal.
Ayaa baajaa wadaya. Taale caadi oo isha deyn kartaaye. Muxuu rabaa laakiin ninka Soomaaliga dadka xunta oo maahan may caadi waaye. Muxuu rabaa laakiin? Muxuu danta leeyahay? Habar ninkeeda u socdaa. Haa, anima ka maarma moogtay aday. Maya haaye, maya nin la'aan ma nolaan karin. Laana haayo haayo haayo, laakiin ma fiicaysa moogtahay, qalad waaye. Midda kale, ninkan la hadal, wiil sharaf la waa. Maxay bartay oo cad mutaxfiri nin sharaf la waa. Sharaf leh maxaa iga qusay? Ani istaagaa la dhahay ninaa wiil sharaf waa.
Istaahil kintir daymaney.
Gabar sharaf la.
Kintir dahab, kintir dahab, istaahil kintir dahab.
Macsuuma aniga qabaa, aniga macsuumada u baana.
War istaahil, naagaha nin la'aanaa heese way qaraarsan yihiin, soo noqo.
Bismillah, ayaa baay maysi joodad musoo sabaxe.
Dharka soo geli, dharka laabe. Habaryarta boorsada wax ka diyaarisa waayo wac.
Ayaa salaam alaikum.
Istaahiley.
Hee baa. Hee.
Istaahil, naagaha weerarka soo qaada, maxaa waa jimcaha kaa baajinaya?
Ma aqaan walaahi bilaahi, naag waay ootay gabartaanta ila degan waay. Qofaan kuu dhiibaa bay igu tiri, ma garata ya ninaa kuu dhiiba bay igu dheh. Too waxaa waay ootay magaalada ila degan. Nin waxaa igu dhiibaha, nin maxaa igu dhiibaa ku dhah waay ani naag la qabaa waay, ani igu dhiibaa ku dhah sawaabi cayso. Maxaa igu caynaya ku dhah? Marka maxaa igu caynaya ku haysa?
Iyada ninka may aado baastaradda.
Saan ku tago ku casuuma nin caan oo Axmed Soomaali la dhaawa hadduu i casuuma macsuumaada u baahana.
Yaa ku sixirin baastaradda.
Ya sixir maanta sixir ay ii wadeen nintii ilaa iskaila leeteeyo idhaa ku tah waa casuumay. Muxuu igu casuuma ani oo iga rabaa?
Istaahiley, mar waa tahay, u sheeg ninka.
Ana ninaa le hadde maana casuumaad u baahnaa, nin una ahayn.
Why problem?
Baaya, marka jimcadii hadda inaan isku feero, inaan isfeereeyaa rabaa matalan.
Istaahile, jimciyo kaa fakanin nacladan weerarka soo qaadane, albaabka ka xir.
Abbaaya, midaan kuu sheegaa qalbiye, hadda inaan baxaa rabaa ma darta, xaajiga isku diyaarin waa dharkaa qaada lahaa.
U soco, haye.
Tooneysiga tintan waa ii dhiman tahay, maxaan qaataa?
Istaahile, anakaa dharka laalaabeene, orod adii timaha hagaajiso.
Dharka waa laalaabanaya baaya, because qasab waaye. Ya walaa ayaanta dhan ma jimcaysan mogtahay.
Alla istaahile, insha Allah kaa dubo, aamiin deh.
Fiiri, fiiri, jimca ku dhaaftay aabbahaa u dhaafta. War Soomaali iska daay, xataa Jarmal ima celi kara maanta. Madaxweynaha Germany xataa ima celi kara maanta. Maanta madaxweynaha Germany xataa jimcadan maanta aan damacsanaya igama celi karin.
Laandheere. Wiil baa tahay, istaahiley.
Istaahile, baatiyaal cusub qaadaya.
Hadafkaaga kasoo dhaway, istaahiley. Soo raaxayso.
Jawigaaga madaxaa soo furanayaa soo moodi.
Sax. Laandheeraad.
Istaahile.
Hee baaya.
Istaahile.
Hee walaashay.
Ma boorsada weyn baa qaaday, istaahiley?
Haa baay, shoppingteeda iyo shaambadeeda yaa ku ridaa maalin walba shaamba maantadeeda.
May.
Shoppingteeda iyo shaambadeeda ku ridanaya.
Maasha Allah, naag nool weyn.
Shoppingteeda
Istaahiley, dukaamada hurdada.
Ila hadal noo yara Ingiriisi. Dhar xad waa
Haye.
Haye, nala hadal.
Firi, dhar xad waa afartoo xad baa ku ridanayaa. Shaambooyinkayga ku ridanayaa, ma garatay?
Haye.
Baxayaa ninkayga aadaya, waa u xiisay. Xabiibi rushta.
Istaahile, jimcada waay, jimca waay, jimca waaye.
Ilaahu sixir naga qabo. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu sixir naga qabo.
Aamiin.
Axmed Soomaaliga waa
Ilaahayow ka qabo.
Axmed Soomaaliga muxuu yahay hadda? Bismillaahi raxmaan wadadka xaasidiin.
Ilaahu
Sixiroo wadaa, sixir, sixir, acuudu billaah.
Qur-aanka ah.
Ilaahu sixirka naga qabo.
Aamiin.
Ilaahu aniga ninkeyga sixirka.
Istaahiley.
Munahay, aamiin dee, aamuso. Ku soco istaahilay ducada.
Abraha maxay ku qusquslayaan? Way problem. Ya.
Muno maxaa loo
Maya, sixirkay la yaaban yihiin, sixirkan baktiga oo dadka la wareegayo.
Way problem, maxaa ku qusquslaysiin?
Yaa la qoslin akhyaarta ya.
Ani ninkeyga socdaa yiri ceeb miya hadalka maa lihi. Hawaaya lagu
Istaahiley. Maya, dadka qoslaaya ma jiraan, caadi waa.
Muno Aamus, istaahil ha hadashay. Istaahil.
Baatiga shirka xajiga soo qorfo. Intuu badan. Oh my God, oh my God, oh my God. Ya.
Koonayaha miyaad qaadanaysaa istaahil mise guriga xaajigaad ku soo koonaysaa?
Koonaysanaya hadda, ma qaadanayo.
Ahaa, maasha Allah.
Waan qaadanaya. Laakiin kintaa diracan baa xiraa, kun diracan baa gashanayaa meesha. Waaye makaskiin baa xiranayaa. Maxaa kaloo qaataa? Sidbo laba dirac, saddexdoo diraca loo baahan yahay. Saddexdoo dirac, labadoo dirac loo baahan yahay. Inta
Haa.
Waxaa jira marka laga jeedo maaragta laba. Waxaa jira marka laga joogo. Maxaa qaataa niyo waa ila kulisiin waa dhib.
Ninka jecel baa haysataa, dharkana tus tus istaahiley.
Ya.
Dharkana tus aan kuu dooqnay.
Istaahil, dharka laalaab waa jajabaaye, dharka laalaab.
Munay dee sug. Istaahilka xanaaq.
Toobkan baan qaadanayaa, ma garatay?
Muxuu yahay waxaasi? Haa, toobkaagii.
Waan qaadanaya toob, waa maanta ku labisanayaa.
Sax.
Haa, toobkaas baan qaadanayaa.
Style, funaanadaha dhaxanta ha ilaabin, qabow baa lagu jiraaye.
Yaa baaya.
Funaanadaha dhaxanta ha ilaabin.
Funaanadaha dhaxanta.
Haa.
Funaanadaha dhaxanta.
Istaahil, dhaxan ma qabanayseen, dhaf.
Maxay u qaban weyday anaagta istaahil? Naagtan muna maxaa ka qaldan? Istaahil ma
Na afka ila soo gelin, edeb ma lihide, munadaada was. Maxaa kaa qaldan adi?
Oo maxaa uma seersantihiin? Way problem.
Muna waa nin la'aan u maseersanta.
Adugu nin haddaa haysatid, maxaa meesha u saarantaa? Nin la'aan waa nin la'aan. Naa edeb yeelo, afka nala soo gelin.
Yirise, yirise, xaajiga maxaa lagu aadaa mataqaanaa?
Yarihiisa iga daa istaahil, ugu wareerisa. Maya.
Dhegeyso, xaajiga waxaa lagu aadayaa buumadan iyo toobkan.
Abo abo, maasha Allah.
Tafsiir yar iyo funaanad yar oo dhaxameed ama jaakad yar.
Maasha Allah.
Ya.
Jaakada soo qaadanaysaa istaahiley.
Ama jaakad kale.
Haa, istaahil doog. Maasha Allah.
Labada mid baan qaadanaya. Labada mid baan qaadanaya.
Muna Maxay?
Funaanadaan qaadan lahay waa la iska rabaa top funaanada aan u qaadan lahay baasha. Funaanadee u qaataa niyo baasha? Funaanad yar oo gacmo dheeraha oo qurux badan oo niyo mala miyaa? Funaanad yar oo gacmo dheeraha oo qurux badan oo dhaxameedna yara eh malahan malahan miya?
Style, armaajada ka baar, armaajada.
Ya.
Armaajada ka baar funaanad yar.
Toobkaana qaataa, laakiin toobka niyo anu waxay u dheer ma rabo dee. Waxaa rabaa wax yacni waayo kabahana u xiran rabaa, ma rabo kabahana xiran rabaa no.
Haa, marahaa fu xiran.
Maxaa xirana iyo buumo saa kabaha ma xirta, ma garan oo tufta cadcadaanka tufta aan u tusa xaajida ya ma darataade. Ma darata abaayo?
Aad iyo aad, istaahil, labiska waa taqaanaa, ku soco.
Yaa. Ma fahanteen? Maxaa idin daara? Maxaa u aamusteen?
Maya style waa alaabtii dharkaan kula diyaarin rabnaabe. Maaladan tusinba dharka. Jaakadihii iyo funaanadihii iyo kastuumooyinkii wixii dhammaa alaabihii barfuunkii catarkiina ha ilaabin.
Aa, fanaanadan baa ku qaadanaya haddaan rabo.
Dhar waaye funaanadaas aad bay u qurux badan tahay.
Tan iyo kabaha buudbuudka iyo rajistiinka iyo dee maaragtay kabaha buudbuudka iyo surwaalkayga haafka eh. Adduunyada yaa baay.
Reer comment waxay kuu soo qorayaan hal jaakad bas qaado. Maxaa niga galay jaakadaha ma u gadeen idinka?
Maxaa tiri istaageen? Waa maxay qalbi?
Qaadana ii soo qora waa. Oh my God.
Hal jaakad qaado ku dhaheenba reer comment.
Oo wallaahi ah. Oo why problem why hal jaakad u qaadanaya?
Ka waran balba jaakadaha may ku gadeen?
Allaana xaajidayga waa u xiisaye labaayay. Mata diyaari xataa culays bay igu tahay dharkaan aan laalaabayo. Culays bay igu tahay. Oh my God.
Istaahil haddaan kula joogi lahayn shaqada anakaa qaban lahayn.
Yaa baayo.
Haddaan anka kula joogi lahayn anakaa ku caawin lahayn.
Marka kala furay waa kan. Yes, furay waa kan. Alxamdulilah. Marka soo baxday.
Istaahil ma naag
Musqula aadaya hadda. Taadi baa i haysa. Soo xir taadi baa i haysa. Walaalay midda kale arrin baa jirta. Infection maama ma garanayo walaa. Misku aragteen horta musqusha markay aadi rabto taadida taasoo.
Xanuunayaa.
Haa. Taasoo fatanay mila aragteen?
Dhakhtarka u tag istaahil faraawan artiska qaale.
Walaahi dheh.
Habla sheekeeya dee inta istaahil maqan tahay.
Recommend rufyaaniin.
Alla dad inay isku diraan ay jecel yihiin.
Wallaahi rufyaaniin caadiya waaye. Hadda style ma baxday?
Maay may soo qaadanaysaa istaahil.
Oh.
Soo noqonaysa. Laakiin maasha Allah suuqa hadhow iyadii saaxiibkeed suuqa isku raacayaan, soo cashaynayaan, soo bashaalayaan. Maasha Allah u soo qora.
Kaadi baa igu dheganayd moogtahay.
Iska soo dhamaysay. Maasha Allah.
Kaadi baa igu dheganayd. Marka maxaan qaataa hadda niyadda ii soo degtay?
Anakaa kuu sheegayna meeqa beriyaa maqnaanay dharka anakaa kuu sheegayna.
Saddexda beriba saddex isku joog u qaada istaahilay oo isku eg eg. Isku joog suuqa ula baxaysid iyo mid kale iyo mid kale iyo duruucdaada.
Iyo shan baati.
Haa.
Yaa duruucda.
Nigisyada dhib male waaba iska dhaqanay isku yaray haddaa ratid mid kasta habeenkii waa dhaqay waa waraya mogtahay.
Waa nigisba habeenkii la xidhaa munaay.
May habeenkii dhaqay waraysaa maalintii xiranayay.
Haa.
Mogtaa nigiska wax muhiima ma habeenkii iska dhaqan kartaa. Laakiin kuwa kale waa waaweyn yihiin dhaqmay u baahanayaan.
Sax.
Waaweyn.
Dharka kale waxaan dhahay dhaqme inaa geesiday noqonaya laakiin nigiska gacantaa ku dhaqanaya.
Sax. Dhar badan inaan qaatana ma rabeen ilaayo farta xaba inaan qaato ee rabaa.
Istaahile, ana camal hataa safar hadaa aadaa saddex boorsaa qaataa, hal hal boorsaana soo isticmaalaa, laba boorsa waardiye ahaana ii daba socdaa, ma fahamte?
Xaajiga waxaan rabaa hadda hal baati waa ku ritay, waxyaalo kale inaa ku ritay waa xaajiga afartan labado xabo baatiya. Hadda tanoo kale wuu qoyan yahay. Nin baatiyaasheeda way wada qoyan yihiin, qoyan qoyaan ku jiro maxaa sameeyaa?
Sahle, waxaad samaysaa bac ku xidho guriga xaajiga ku wadho hadhow.
Maxaa silacaas gelina? Baati muxuu joogaa? Lacag badan ba ma joogay. Baaro dukaanka Soomaalida beriyo kormari karaa labado xabo diraca ka qaadan.
Sax waay, sax.
Ah, maasha Allah, lacag baa haysataa.
Maya, baatiga baati waxa ma jooga qalbi caadi iska dhig. Baati waxa ma joogo, kor ma joogo baati.
Istaahiley, istaahiley, wax ma cunto horta, gaajaha ku bixine.
Xaajidayda la cunaa daara meelahaasaad sii tadana.
Istaahiley, naftayay kaa bixina baay, wax cun, qaboobaa jiro.
Maya, maya, mucunaayo maxaa u cunaa? Waa isdiyaarinaa wa.
Timahay kooneysanaysaa, anna maxaa u keenay?
Xaajiga u soo ya.
Istaahiley, jimcada gaajo ma ku fiicne, wax cun.
Mayo, istaahil casho sharafay u socotaa, maxaa odaygeeda u tagaysa isla xisheynayaana?
Baayo, odaygeeda u tagaa way problem adig.
Istaahil, toobkaas qurux waay, moogtahay, oo shabeelka.
Alla, waa toob qurux badan iyo toobka cadaaba.
Maxaa tiri?
Qamaar shabeelayna haysataa, maasha Allah.
Ya, taab cadaay may dheheen? Maxay dheheen?
Toobka cadaanka ahaa, Sahle.
Oo xaafka ahaa.
Hee.
Waa toobo qurux badan.
Wallah.
Wallahi waa toobo qurux badan, maasha Allah.
Waa toobab aad u qurux badan.
Haa.
Maasha Allah, haye.
Istaahil, dharka haysa lahaadaan.
Maya, caadi waa, waxaa rabaa qaadanaa isla lahaasho meesha maxaa waxaa iga soo qabataan qaataan qalbi intaas marka dhinaca. Ya. Inta badan way qoyan yihiin, ma kala tabaa.
Ma maanta dhaqday, Istaahila, dharka?
Haa, walaahi way wada qoyan yihiin intooda badan, ma kala.
Oo.
Marka xaajiga wax yaraa iskaga qaadanaa baayo, dadka kale dee ani dhar badan ma qabo, moogtaa balaayada. Ya, dhar badan ma qabo, moogtaa ani.
Wallahi.
Wallaahi dhar badan ma qabo walaa.
Maasha Allah.
Ya.
Dharka badan waa fiicna, afar isku joog, markaad nacdina iska tuurtid, kuwa kale soo iibso, intaasaabaa la qaatay. Dhar badan ma fiicna.
Haa, dhar badan ma fiicno aslan.
Haa, guriga waxay ka dhigayaan xafish.
Ya.
Guriga dhan bay xafish ka dhigayaan, Istaahil. Afar shay baa kuu fiican.
Afar shay baa fiican, sax waa, dhar badan ma wanaagsano.
Haa.
Horta ma wax wacan ma aha. Ya. Dhar wanaagsan, dhar badan ma fiicno maartina.
Haa.
Dhar wanaagsan ma fiicno, dhar badan ma fiicno, ayo mayta. Ya. Abaya, maxaan qaataa? Yaaba i haystee.
Sacuudiga yiri waxaan rabaan qaadanaya hadda. Sacuudiga nagu yiri marka ku dooqnay.
Yaabay.
Sacuudiga nagu yiri waxaan rabaan qaadanaya, adaaba dhahaye.
Macnaha dharkii dhan baa qoyan soo maaha?
Afar shay
Hadda maradan oo kale waa qoyan yahay, dharkii oo dhan aa qoyan tahay. Ya.
Haa, dhibaatada waa taas.
Dharkii oo dhan aa qoyan, laakiin wax yaraa iska qaadanaa, dhib male ilaah.
Haa, afar shay keliya qaado ama laba shayba.
Haddaad ku Afrika hadaa rabo waxaa iska tadanayaa laba dirac iyo laba dulstar, lacag badan 100 euro ma dhamo.
Inta qalalan.
Waxaa tala dadanaya dukaamada Soomaalida ka tadanaya.
Waxaa kaloo gadanaya haddaan rabo maaragtay iyo laba jaajadna intaa ka qaadanooba, intaasaa iga badan muga iyo fanaanad Maxamed jaajadana intaaba ka qaadanooba labada hoosta jaajad.
Ugu filan hadda.
Intaas lagu filan, ka badan intee u socdaa?
Haa. Intaasaa kugu filan, Saahile.
Ka badan meelaa u socdaa.
Maasha
Ya.
Saahile, maxaa sanqadhayaa?
Waa qasaalad.
Haa, okay.
Qasaaladaa ku sanqarayso. Dharta waa isdul dul saari, waa mujeedada way qoyan yihiin.
Haa, way kuu qalalayaan hadhow markaa u timaadid.
Haa, waa isdul saaro toos aaday qoyan yihiin. Ya, hataa buumadan way qoyan tahay. Meel lagu wartoo talamada noo balaayada.
Saahile, birta yaroo dharka soo gado.
Meesha taam xataa wax lagu qalajisa ma leh.
Birta yaroo islaalaabto soo iibso. Gurigaagaa ku dhex waran lahayd moogta qolkaaga.
Ya.
Birta yaroo maaragtay saa isku laalaabto, marka hadhowna meel baad ku tiirinaysaa, marka dharkaaga qoyan yihiin waa ku wadhanaysaa, ma fahantay? Waana 10 euro.
Xataa sarwaalkaa wuu qoyan yahay, sarwaalkaa ma qaataan iyo wuu qoyan yahay, wax yar meel dheer waa meel dheer. Wixii dhanba meel dheer ay qoyan yihiin, ma garat?
Waan fahmayaa.
Yaa baayo.
Haa, waa caadi, iskaga tag intaa rabtid.
Intaa foonaysana oo soo qubaysana, dharkayga labistaa xirana oo baxaa.
Maasha Allah.
Xaajigaa la aadaya, xaajiga.
Xaajiga laabtiisa caawa ku seexanaysa, Saahile.
Bismillah, maaliga haa. Yeah.
Ilaahay.
Xaajiga Ilaahay lama qaado.
Midda kale, Saahile, romantic baa tihiin labadiinuba marka suuqa isku raacdaan, maasha Allah. Soomaalida waxaa ma yaqaanaan, moogtaa?
Ah, wallaahi bilaa xaajiga Ilaahay.
Guriga la iska joogaa.
Bismillah.
Ilaahay ku daa.
Ah, qalbi sax waaye.
Maasha Allah. Canjeelo xabash ma soo cunaysa caawa, Saahile?
Midda kale xabiibti, nin sasabasho wax ku leeyahay soo moodi. Hadda haddaa Markuu imacsalaameye anaa wac waa soo sasabtay.
Haa. Fariid baa tahay, Saahile, shaxdi waa fahantay.
Waa soo sasabtay, waa wacday. Intaas nin sasabasho wax ku leeyahay. Sasabasho barbar. Ah.
Istaahile, naa kasta gurigeeda ku sasabtaa ninka, ma ogtahay? Commentiga waxay kusoo qorayaan wax kasta, laakiin gurigooda markay joogaan iska oohinayaan, ma fahantay? Ninkeeda saas u sasabanayaan.
Waxaaba ka daran baxaa jiraad inaa u dejiso waa wacdid moogtahay.
Aad iyo aad, Istaahile, ducaad ka helaysaa xataa.
Bismillah.
Nabigeena sheegay.
Ajir baa kugu socda.
Ajar baa ku
Yaa.
Ajar baa kugu socda markaa ninkaad raali gelisid.
Ahey.
Haa.
Marka sidaa waaye, sidaas waaye. Abaayo, dhar badan balaayada dharka midabkaa ka baqay moogtahay.
Qalalayaan hadhow.
Yaa qalbiga.
Hadhow way kuu qalalayaan, Istaahile, markaa soo laabatid iyagoo qalalay baa u imaanaysaa. Haysunkana usii daara, laba usii gee.
Ah, ma wuu qalalayaabee, laakiin dee yani qoyaan. Hadan dharku waa wada qoyan. Yaa. Ma garataa baayo? Maxaa sii?
Yaa Istaahile.
Warkiisii maxaa sii?
Wallaahi alxamdulilah, meeshaan isku joognaa.
Yaa.
Maasha Allah, jawgaan kula qaadanayna istaahil, adaa jaw noo soo qaadanaya, ma fahanti.
Bismillah, baay, jawi maxaa soo qaadan waaye? Baay, ma ninaan laga maarmaa, qalbiye?
Maya, cid ka maaranta.
Nin ma laga maarmo, nafta u baahan soo moodid.
Aad iyo aad.
Yaa qalbi. Yaa.
Ilaahay ku daayo.
Nafta u baahan, baay, nin ma laga maarmo.
Ilaahay beebi yaroo b
Naag hadday ku dhahda nin baa ka maarmaa, waa been. Nin lagama maarmo, nafta u baahan.
Sax.
Aa, nafta u baahan. Naag hadday ku dhahda ninaan ka maarmaa, waa beente.
Wallaahi been maaha.
Yaa baayo.
Been maaha istaahil, beebi yaroo kuu eeg, insha Allah yandhow kuu dhalanaya.
Yaa waay.
Beebi yar ma rabtid istaahilay, beebi yar?
Bibiga waxaaba ka daran jawiga la qaadanayo. Bibiga waxaa ka daran jawiga la qaadanayo.
Istaahil, beebi jawiga ka macaan baa leedahay.
Yaa.
Wixii fahansan. Romantic baa tahay istaahilay.
Ah, bibiga jawiga la qaadanaya ka macaan.
Wallaahi dee Allah.
Wixii baan faarsanahay, maxaa mooday?
Ah.
Kaa macanisanahay. Yaa baayo.
Inaad janno ku jirtid baad dareemaysaa istaahilay, soo maaha?
Yaa qalbiye.
Abo abo hay.
Yaa qalbiye.
Inaad jannada ku jirtid baa dareemaysaa.
Saa maaha.
Bijaamooyin ma haysataa istaahil, bijaamooyin?
Yaa.
Bijaamooyinka hurdada.
Maya, ma haysto.
Haa, dukaanka haddaad doonto ku fiirsisay.
Alla inaan soo baxo soo maaha.
Haa, saddex afar meelaha soo iibso. Weli waa ku soo baxaysaa markaa xidhatid.
Sephora u sheeg, Sephora, dukaanka Sephora.
Ma Sweden baa joogtaa adi betri?
May.
Hee.
Belgiumkaa joogaa.
Okay, anaga
Anaka ma qaban mogtahay, Jarmalaa Sephora qabaan.
Waa lagu gadaa.
Hee.
May, Jarmalka waa lagu gadaa mogtahay. Ee waxaan ka wadaa dukaanka Sephora waa lagu gadaa Jarmal. Sephora.
Meel kasta.
Victoria's Secret dheh.
Yaa Sephora.
Meel kasta lagu iibiyo.
Faraanta iyo shaabooyinka leh waxaan tashanayaa maasha boorsada duurka.
Istaahili, catarkii uu odaygaada jeclaa ha ilaabin.
Barfuunkana. Shaambooyinka taana soo gatay.
Waa ma tii jirkaa istaahiley?
Yaa baaya.
Ma kuwii jirkaa?
Haa, may duy haa, tinta waa tinta jirta maahane. Hadda marka waa lasoo qubaysanayaa, ma daratay?
Maasha Allah.
Allah yaa waay, waxaa ilmaha qoto ku
Muna weeye.
Alla muna way problem muna. Fiiri, hadda waa soo qubaysanayaa, ma daratee? Qubays.
Muna soo celi istaahiley.
Ee ilmaha haysaa maha, waa soo qubaysanayaa hadda marka.
Haya.
Waayo dhartii waa la laalaabay. Hadde waa soo qubaysanayaa, dhartii waa laalaaba maha. Qubays tinta waa tinta kadib waa la fooneynayaa hataa soo qubaysto. Shaambooyintaana ku qubaysan rabaa.
Salaamina qaan, iska soo qabayso, iska soo baasho, timahaaga foonayso.
Intaan soo qubaysto oo intaa soo cadaysto dee maaragtay qubaysti markaa soo bego aan soo baxo, yaa aan tinti foonaysto, aan labisanaya, aan baxayaa dee, ma fahamti?
Istaahiley, sunniyihin waa soo jararta, qurux bay kuu yihiin, ma fahantay? Ma baahnid.
Suniyihii waa soo jartay, cijooyinna waa leen. Hadda waa soo qubaysanayaa bas.
Xanjo yaroo waxaa jirta istaahile, xanjo yaroo romantic romantic ma fahantay, udgoon.
Ya maxaa qalbi.
Wax xanjooyin yaryar oo maaragtay marka loogu talagalay.
Ah. Maya, hadda waa soo qubaysanaya, musqusha u socda.
Haye waay.
Suuliga u socda. Maya, caadi waa, laakiin caadi waa dee, maaragtay, qubays waaye no, musqusha caadiga ma aha. Qubaysa dhac soo sameeya, tintaa soo dhaqanaya, kadib tintii waa foonaysanaya, saliid baa marsanaya, waa foonaysanaa. Dhartii baa gashanaya, idin sheegaya, waxaa iska tashanaya oo baxaa. Caaw tariinaan ku qoranahay.
Kaa ku soconaysaa.
Hay. Tariinaan saarnaana dee caaw.
Iska soo baashaalaysa istaahile.
Yaa alla, laati waxaa soo iloobay, wax muhiima soo iloobay, waa inaan u noqdaa. Bahasha shuuntaa soo iloobay, boomaatada shuunta wixii.
Mufti hayr mufti ilowdi miya?
Ah, waa inaan u noqdaa, meesha ii saarneed.
Mufti maxaa waaye? Hayr muf hayr.
Bahasha xuntaan oo shuunta la marsanayo.
Ah, okay.
Ahey.
Okay.
Yaa.
Meel kasta, meel kasta istaahil, wallahi istaahil waa reer magaal, meel kasta sii muudsanaysaa.
Ah, meel walbaa sii muudsan. Yaa. Haa walaa, bahasha shuuntaan qaadanayaa, bahashaan baa qaadanaya. Isnadiifi oo isu soo shuumays, shuunta iska soo jara, ma barateen? Ya, shuuntaa la iska soo jara, hala isnadiifiyo.
Wax badan bay kaa faa'iidayaan dadka.
Wax badan bay iga faa'iidayaan dadkaana. War shuunta iska jara oo isnadiifiya oo isqurxiya oo istaahil camal u noolaada oo jawi soo qaata, nintiinana aasta otee. Jawi soo qaata, jawi hala soo qaato, yaa, jawi hala soo qaato.
Guriga ka baxa, jawi soo qaata, casho aada oo ninku inuu gacanta ku qabsadaa sida rashka istaahil romantic u jilayaan.
Maya, casho waaba aadayna ani odageyga, qasab waa inaan casho aadnay. Taas been, taas xeeraaba ka yaaleen yaa.
Waxay soo qorayaan istaahil iyo nin ma hayno. Waa daacad gabdho.
Ya.
Hal nin ma haynay soo qorayaan istaahile.
Maxay dhaheen? Istaahil nin ma haynaa?
Annagu nin ma hayso. Commentiga iska raaca, commentiga isku shug.
Allah, musqulahan waaba lagu xaaraa umalaynaya. Uf, musqul agteedaa maraya, xaar baaba soo uraya. Uf, meeshaan tii musqushaan hadda aan ku jiro waa tii lagu qubaysanaya. Midda dadkan dee suuli xaar iyo suuli qubays waaye. Suuliyada way tira yihiin maaha?
Ah, okay. Isku jiraan.
Way isku jiraan, haa, way isku jiraan. Ya, tan waa tii qubaysta. Ya, shandadayda xataa waa soo qaatay oo diracayda intaa saaranaya. Ya, marka hadda iska sii sheekeysanaysiin mise waa nii jaraya?
Maya, waa iska sii sheekaysanayna. Style qubayskaada wado, kaamirada iska xir, sii jeedi.
Wallaahi.
Darbiga ku aadi, darbiga, darbiga.
Sabtida istaahil.
Hay, sawir soo saaranaya.
Ah, dhag waay.
Muudaana diray.
Iska sii jeedi istaahil.
Style, kaamirada kala wareeji.
Ya.
Kaamirada hadda wejigaada saaran, ma ogtahay? Dhinaca darbiga ku aadi.
Istaahil, moobeelka go' dul saar, go' dul saar.
Waa ku aadi, waa ku aadi.
Ah. Waa kaas, dhinaca darbiga hadda ujeediso wax lama arkaayo. Ama go' dhan saar bal, diracaada baatiga dhan gab ku sii kaamirada.
Muudaa idin saara muud waana wareeji sawirna waa soo saarta sawirka mujadiino.
Haa, waa ujeednaa.
Muudna waa idin saara.
Haye, ree comment soo shitahay marka waa kaasahay. Soo shit. Muno flower ay soo dirsanaysaa alla Muno.
Alla istaahile, muna soo qabo intaadan suuliga gelin.
Muno soo qabo istaahiley.
Alla muna soo qabo, qofkiina meesha kala waday weeye. Aan dheeraa tahay istaahile, mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Muno kaalay.
Thank you guys.
Muno mar dambe cunugta markay ooy rabto muud gal.
Maya, waa is ilooba, sorry guys.
Ah, istaahil lifekaa laga xiraa ma ogdo.
Sax waaye.
Muno follow back ii soo celi.
Haya baa.
Wallaahi bilaahi yaa.
Iyo
Yaa. Makeupka style wallaahi makeup yar muu yaalaa horta style makeup.
Yeah.
Maxay makeup uga baahan tahay style ayaantaan daaweynay marsanaysa quruxay iska dhigtay kaale iska arag. Maanta vitamin C ay marsatay wejigeeda dhan aa dhaldhalaalayo uma baahna makeup. Tinta bas ay foonaysanaysaa ayadaaba hindi u eg bee maasha Allah gabadha dhaha.
Maasha Allah. Istaahil. Maya bitriyey.
Xasiiboy intaad aadid ee Snapchatkaada soo laabo codkaada xoogaa.
Qofka ambalaasta yaabay.
Hadda may maqlaysaan?
Maqlaa.
Haa, midha waa gabadhaas sare ambalaasku.
Ambalaas ma saarniyaba.
May, aniga xataa maaha.
Dadaa waxay soo qoraya hadda mas-uuli baan ku jirnaa.
Suuligaa ka dhex cadeynaynaa.
Dacwo maa qabtiin haddii niila sheekeyn way aamusa.
Ree commentiga waxaa u badan moogta kuwaan shuunka iska xirin.
Hala ka daa.
Dadka commentiga jooga dad fiican waaye.
Ma fiicno balaayay qabaan.
No, qaar isku jir maaha, ma fahantay? Aniga nin la jin ugu qoran tahay baa maalin hore ku yiri gabadha caayin style ilaa hadda sidii buu ii caayaya, ma fahantay? Wuxuu ii soo qoray waad yaabaysa balaayo kugu dhacday dheh. Kaa way daba dhigtay.
Dhageyso, ninkaas meeshaana laga faayargareey, ma fahamta? Ruqsaa la siiye forever ah oo laga qaadayn, wuu qaraarsan yahay.
Haa dee style isaga qoraal soo qorayaan kuri gabadha caayda ka daa ilaayo 3 cisho way caayayaan sharmuuto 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 balaayo kugu dhacday oday waaran wey.
Hadda waa kaas bihii dhan oo commentiga jooga way ugu mudaharaadooyaan. Inta shuunka iska xirto oo shuunka aan lahayn ha isoo follow gareyso, inta shuunka le isoo follow gareen.
Alle mahadsanidin. Waan kaa celinay, mahadsanidin.
Kaamirada dooba ka dhudhuumanaysaa inaadeer caad usoo fariisa inaadeer maantana kuma barbari karne ku soco.
Halkaa ma keeneene ka dhuman maayo.
Haye, ku soco, ku soco.
Waa la arkaya, waa caadi.
Ku soco.
Hadalka ha dhamaystir.
Hadday sidii ahayd walaalow, naag anoo ilmaha uurkiisa lebaa ninka la xiray. Haddii la xiray hooyadiis aan la degnaa, adigu hooyadiis muddo caruurtii laba caruur ay joogtay, caruurtii biila-aan bay iga dhigtay habartii, caruurtii waa iga silsilcisay, waa ka cararay. Guri gabar saaxiibtaya baa tegay. Haddaan tegay nin dumaashigaya baa iiga daba yimi, isoo wacay. Ninkii dumaashigay ahaa gurigii baan iskugu nimi. Wuxuu igu yiri caruurta gurigii keeno. Waxaan ku iri baahi baa caruurta guriga uga kaxeeyay, maxaan keen gurigii kusoo celi buu yiri. Gurigii caruurtii waan keenay. Haddaan keenay ninkii iyo anigii baa isku gacan qaadnay. Ninkii waa i dilay dumaashigay ahaa.
Haye.
Hadduu i dilay, aniga ninkii waa nala isku kacay kaxeeyey, jeel baa nala isku kacay geeyey. Aniga markiiba waa la iska kaysoo daayay oo gabar xaamila ah baa ahaa. Hadday sidii ahayd, anoo gartayadii baa Gaalkacyay waxaas gaartay. Aabahay Gaalkacyuu joogay, reerihii Carabtii iyo wixii baa gartayadii gaadhay. Hadday gaadhay, annagoo ishaysanaba aabahay dhiikar iyo sokor buu qabay. Reerihii aniga iyo reerihii dhexdeena ahaa darteed buu aabahay u dhintay. Sokortii iyo dhiikarkii baa ku kacay, degi waaye.
Haye.
Sidii darteed buu aabahay ku dhintay. Kadib hadduu dhintay, tacsidii baa aaday. Tacsidii anoo ku maqan baa habarta sodada ay soo wacday. Waxay igu tiri, guriga inaa iiga guurtid baa rabaa. Haye baa ku idhi, eedoy, waa imaanayaa markaa.
Horta fiiri, horta fiiri, dhegeyso. Sidii dad mataqaanaa ee noloshaada ka war og. Nin baa jira Carab Saalax buu aawis, waa la xiray, garawuu soo aadnay, waxbaa dhacay. Annagu horta nolosha maa noo soo bilowda oo tartiibna u kala dhigtid oo dhaadid aniga yasaan yasaan, waqtigaas iyo waqtigaas baa isbaranay, wiilkaas maalin maalin hebel iyo hebel baa isguursanay. Qofkii saan sheekada u fahno iyo dhibtii kusoo gaadha, hadda naag buu kufsaday baad leedahay, hoosna ilmuu kufsaday dheh baa lasoo qoray, waxbaa khaldan. Marka ina adeeray, bal sheekada caadi uga sheekee ina adeeray, ama wixii inaga inaan fahnaa rabnaaye.
Waxaan soo qorayaa igala hadlaysaa mase anigii baaba taagan oo kula hadlaaye?
Adaan kula hadlayaa.
Bes aniga ila hadal. Waa kuu sheega, waxaa ku yidhi 17 sanaan jiray, waa isguursanay, hooyadiisaan la degay, da'dii saddexaad anoo uurkiisa leh.
Siiyey, fiiri day, waa ka boodaysaa. 17 sanaan jiray, waa isguursanay. Yaa ku siiyey? Xaggee isku guursateen? Sheeg ma details, maxaa uga boodaysaa?
Hordhaa isku guursanay.
Yaa ku siiyey?
Aabahay baa siiyey.
Haye.
Haddaan isguursanay, waa degnay. Haddaan degnay, da'dii koowaad baa dhalay, gabar bay ahayd. Da'dii labaad baa dhalay. Da'dii saddexaad anoo uurkiisa hal bil abuu naagta kubsaday oo la xiray.
Haye.
Haddii la xiray, hooyadiisaa na biili jirta. Waan ku yiri, hooyadiis biilkii waa iga goosatay. Muddo goorta guriga ku jiray, marba dariska ciyaalka caano iyo waxay igu keenkeenayeen baa guriga ka cararay. Gabar dumaashi saaxiibtay gurigeeda baan tegey. Nin dumaashiga iyo carruurtayda adeerkoodaba ay soo wacay. Wuxuu igu yiri, guriga xaggee ka aadisaan? Waxaan ku yiri, xaafad gabar waxaa la joogaa saaxiibadaya. Si wuxuu igu yiri, carruurta guriga keensaa. Ku yiri, carruurta guriga maxaan ku keenaa? Guriga waxba ma yaalaane. Markaasuu igu yidhi, haddaysan yaalin dadkooday la qabayaan waxay qabaane, keen guriga. Haye baa ku yidhi, gurigii baan keena. Wuxuu igu yidhi, ka bax labada gabdhood halkaa uga tag, ka bax. Ka bixi maayo baa ku yidhi, gabdhahayga anaa dhalay.
Haye.
Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa si fiican, ku soco. Gabdhahayga anaa dhalaa ku tiraada. Haye.
Haddaa ku yidhi, gabdhahayga anaa dhalay, wuxuu yidhi, naanala dhaaf, awalba wacal laba gabdhood bay ahaayeen, dad nooma aadahayn, laba dhowculooda wacalaa baa noo hayse.
Yaa wax ku dhahaya saas? Hal mar ilmaha hooyo kule maa la soo hadashid hal mar hoos noo soo laabat. Wallaahi kiisasku waa adag yihiin, kiisasku waa adag yihiin.
Waxaan ku yidhi marka gurigii baan kusoo noqday. Ninkii hadduu saas yiri, ugu yiri, carruurta keen, gurigii baan keenay. Haddaa gurigii keenay, wuxuu igu yiri, naa dad nooma hayne, laba gabdhood baa noo haysay, gabdhaha halkaa dhigoo ka tag. Waxa ku yiri, ka tegi maayo, gabdhaha anaa dhalay. Wuxuu igu yiri, haddaa dhashay or la tag. Marka awalba laba wacal bay ahaayeen. Waxaan ku yiri, hadday kuwayga wacal ahaayeen, dee malaha wacal wacal dhala weligiisaa la arki jiray.
Haye.
Aduu sidii hadday ahayd, ninkii waa ii gacan qaaday. Adu waa isdilnay, saldhigaana laisku kacageeyey Qardhood.
Muxuu kugu dhuftay adiga?
Adu wax muuqda iguma dhufan, laakiin waa isku gacan qaadna, wii gacan qaaday.
Adaa gacanta ku horay mise isagaa gacanta ku horay?
Qolkaygiiba igu soo galay baa ku leeyahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye, waana kortan Carab Saalax.
Haye, adigu marka sheekadii gartayadii aabbahay baa galay. Aabbahay wuxuu ahaa nin awalba iskala nool xanuunka macaan iyo dhiigarka buu ahaa. Sheekadii aabbahay hadduu galay, isagoo sheekadii ku jiraba aniga aabbahay dhintay.
Muna ruuxi, thank you habo. Haye.
Hadduu aabbahay dhintay, walaalow, sheekadii halkii baa lagaga haray. Anigu tacsidii baa aaday aabbahay. Haddaan aaday waa soo noqday. Sodohbaday baa soo wacday, waxay igu tiri: "Guriga waxaan rabaa inaa alaabta iga gurtid." Waxaan ku yidhi: "Guriga xagee uga guraa? Carruurta yaryareed soo ma joogto? Anuma guriga ma keligay baa degan? Dad baa igula noole." Waxay tiri: "Dadna garan maayo, alaabta iga gur." Waxaan ku yidhi: "Eedda, haddeer tacsi baan ku jiraaye, markaan kasoo noqda bay inoo tahay wada sheekaysanaynaa." Haye bay igu tiri, way igu jartay. Adi muddaan maqnaa, waa soo noqday. Waxa uu imi alaabtaydii oo daaradda la tuumiyey.
Haye.
Alaabtii baa meesha ka qaatay. Aduu gabdho darisay waxaas ay yimi, qol baan soo karaystay, qolkaygii baa u guuray. Anoo sidii ah baa waxaan ku yiri wax yaryar baa iska bilbilaabay, aduu hay wareerinayo waxaas a bilaabay. Waxaygii baa iska gadgadan jiray, guriga dhexdiisa ku gadan jiray, gabdhahaygana haysan jiray. Maalintii dambe wiil baa dhalay. Aduu markii dambe aakhirkii wiilkii asagoo 2 bilood ii jiraba waxaa igaga dhacay xanuun la dhaho gasar.
Haye.
Ma aqaansan. Adigu wiilkii 4 bilood baa la wareegayay. Asagoo 5 bilood iyo xoogaa jira baa dadku waxay u dhaheen xanuunkaas ah iyo ilmaha xanuunka ah ka gub.
Ku soco, waa lagu maqlayaa, ku soco. Haddaan kaa daba hadlo codkii baa igu soo laalaabanaya.
Haa, waxa laygu dhahay xanuunkaas ah iyo ka gub. Oday Qardho jooga wacay, waxaan ku adeer, wiilkaa yarkaabaa bestiisiga oo iga xanuunsan, intaasaa la wareegayay. Odaygii baa ii yimi. Odaygii hadduu igu yimi, wiilkii buu i fiiriyey, isugu yiri: "Ilmahan ilmo muslin haystay ma ahan miyaa?" Saan waxaan ku yiri: "Anaaba hooyadiisa, muxuu muslin kale ku falayaa?" Wuxuu igu yidhi: "Waa gubayaa xanuunkaas ahayee dab usoo shid." Aduu dabkii goorta usoo shiday, wuxuu i weydiiyey ilmaha mas-uulkiisii. Waxaan ku yidhi: "Mas-uul male ilmaha, anaa ka mas-uulaye, ii gub adeero."
Haye.
Odaygii adigu waa ii gubay. Maya, isagoo ii gubaayay baa waxaa ii yimi ninkii dumaashigay ahaa, isoo dul istaagay. Anoo 4-taa biloodna xanuunkooda way ogaa inuu xanuunsan yahay. 9-kaa bilood aan uurka ku sideyna dee guriga iyagaa iga baaciyey oo ila dagaalayo. Intaa waa i ogaa. Markuu ii yimi wuxuu igu yidhi: "Ilmahan anaa mas-uulka ah oo guba." Odaygii wax saasi ku yidhi. Ilmihii ninkii waa ka dhufsaday. Waxaan ku yidhi: "Kan ama waa noolaanaya ama waa dhimanaya, iska daa." Awalba intaas waxaan usnaayay kama eedaan dabayman. Adigu wiilkii waa gubtay, adaa gubtay, muddaa Qardho joogay. Wiilkii markuu ii caafimaaday baa Garowa aaday. Garowa waxaa ka noqday qaadwale. Ma la i maqlaa?
Qaadwale, qaadwale, haa, Garwan qaadwale ka noqda marasa. Ha, haye.
Waa qaadwale. Adigu magaaladeydii baan iska joogay dhowr sano ay noqotay. Ilmihii yarkaa waa ii socday. Adigu 2 sano jir buu ii gaaray. Asagoo 2 sano ii jira baan maalin dee TikToka waa iskaga xirnaayo. Qolka Daahir Diini baa waxaa oday Rabsho la dhaho oo waxaan arkay, wuxuu leeyahay: "Naagaha nimanka Carab Saalaxda naagahay qabaan caruurtooda ma dayacan," wax saasa. Taa waxa qoraal baa hoos ka soo qoray. Waxaan ku yidhi: "Anaaba saddex ayoo laygu dayacay, maxaa loo leeyahay Carab Saalax ma dayacdo?" Aduu Daahir Diini baa isoo qabtay. Hadduu Daahir Diini isoo qabtay, reerihii waa la iswarwaraystay. Waxaa lagu yidhi: "Ninkii aaway?" Ninkii waa sheegay, adeeradiisaan keenay, waa la gartay, waa la wacay. Aduu naagaa waxay dheheen: "Annagaa gabadheena caawisanayna, annagaa wax u qabanayna." Waa kawraanu caawimaadba ma raba hadeere. Sheekada halkaasi ku keenay. Haye, naagihii adu waa qolkii baa laygala soo degay, 300-dii baa la diray.
Haye.
Laygala soo degay, luuqaa laysoo galay. Waxaa laygu yiri tuulo yaroo halkaa Qarra ka shisheysa, maaqan malibow baa la dhahaa, maaqan, tuulo saas oo Carabtu degto bay waxay igu dhaheen: "Tuuladaa tag, qol baa lagaa siinayaa, carruurta halkaa ku hayso, ganacsi yar iyo waxbaa ku furaynaa." Waxay tiri marka sheekadaa, waxay tiri naag Quraysh la dhaho.
Qorashada Carab Saalax mid iyada nikanaysa lasoo qarxinayo qayilaysa mise shaqad cabaysa horta wixii muxuu ah?
Acuudu.
Taasaa waxaan ku yiri: "Walaalay, tuulo weligay ma arag, anuu Qardhaan ku koray, intaa Qardho iyo Booso iyo Gaalkacyo intaa ma dhaafin," baa ku yiri. "Tuulana macnaheeda hadeer anuu garanba maaye. Haddaa carruurta wax taraysaan, anna waa u shaqaystaaye, idinkuna waxaa igu taraysaan igu tara." Naagti waxay igu tiri: "Haye, waayahay, haye."
Adu way iswacwaceeno, waxay dhaheen malaha naagtii haddaysan tuuladii rabin bay iska badaayeen. Layguma soo warcelin, waa layga aamusay. Anna waa iska sii aamusay, hawsheedii waa iska sii watay. Maalmo dhexdaas aqol layga soo furtay. Naagtu waa dhilo, carruurta maba dhalin, badaahir diini bay u tagtay. Waxay tiri halay caawiyo. Niman bay beer qaada ku goyso, wax fiidiyo saasay iyo adigu maagitaan saasay WhatsAppka codad laysoo duubay, waxaas adigu laysoo dirdiray. Waa sidiiba caruurtayda ku haystaa. Wiilka yarkaa xataa isuu jooga Boosaasaan joogaa, isuu joogaa naqasku uga dhigaa, oxygen baa lagu xiraa.
Wiilka yar ilaa hadda ma xanuunsan yahay?
Isuu jooga haa, mar walba oxygen baa lagu xiraa. Haddar TikTokayga waa laga soo heli karaa, sagaalaad dhamaadkeed baa hadeer la igu xiraa.
Ma xanuunkii kansarku la nool yahay mise wax kale?
Kansar ma aheen walaale, wuxuu ahaa gasar.
Alxamdulilah, kansar muu noqonin.
Ay, waa gasar, waa waxyi ma aqaan, Soomaalidu way gugubtaa. Aniga markii
Gasar.
No, no, no.
Gasar waa dhibic dhibicda dabka yarkaa la isku qabo, waxbaa gasar la dhaa, way jiraan, waa runteed.
Haa, wax gasar la yidhahdaa jira miyaa?
Waa Cagaarshow weeyaan, cagaarshowg oo kale weeyaan, waa la iska gubaa.
Waa joniskii oo kale.
Ah, Jones weeyaan.
Okay.
Adu waa xanuun lafaha jajabiya, cagaarshow maahan ee dadka lafaha iyo wuu jajabiyaayo.
Waa kaduudsho kale wey.
Ma aqaan, dadku waxay dhahaan TB buu noqdaa iyo wax saasay dadku dhahaan, laakiin anu ma arag, alxamdulilah, iyo caafimaad adi haddii lay gubay. Maal anigu waataa arkaysay reerkii haddaa wacday, waa tigii arkay waxay ku jawaabeen.
Markii halkaa marayso sida waxaan wacay sodohdii baan habeen hore wacay. Inantan markii noo sheekaysa anaa ku yidhi qolka hoose bay noogu kaale, halkaasa lagugu caawinaya. Islaanta waxay tidhi no, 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 way maqashaa gabadhay. No, arrinta waad ogtahay, waxaa wiilka lagu xidhay bay igu tiri. Misaan ku iri anigu waxba ma ogiye, waxna kuma weydiinin waxa lagu xidhaye. Gabadhii baana la joogtaa. Maxaad uga soo saartay carruurta gurigooda? Gabadhaasana la joogtaad sodohda u tahay oo inanka la xidhay carruur haysa oo miskiin oo waxba haysanin, saasay noo sheegtay, ka waran? Dee waa danaheeda unbay igu tiri. Tol soo ma lahaa caruurtu? Dee tolkeeda tolka carruurta ha u tago. Ma fahanta? Ninkuna uu xidhan yahay oo 15 sanaa lagu xukumay. Gabadhana caruurtaasay haysataa, la balanbalaysaa. 15 sano soo ma aha?
Way walaale, odaygiina waa tii hulka wacay uu ku jaray oo yiri
Haa, odaygana hulkaa wacay uu ku jira. Sidaasaa markaa dhacday Oslo. Isaguna 15 sanaa lagu xukumay ninka caruurta dhalay. Markaa gabadhaas.
Okay, Sultan, mad adaan raba inaan ku weydiiyo goorta gabadhan qolka lagala soo degay oo 300 loo diriyay goormay ahayd?
Markaan umo waa goorma muduge?
Mudka ka soo bax.
Mud ka soo bax.
24-kii saddexaad.
Bishii saddexaad 24-keeda.
Haye, hadda marka wax lagugu caawin karo oo u baahatay waa maxay? Weyse blanka kuu qorshe, maxaa kuu qorshaysan?
Walaahi walaalo, waxba aniga hadda iima qor. Waxaa iska geli jiray waxyaalaha laygaga yeesay. Ee hadda carruurta.
Codkaaga lama maqlo, anaa kaa galaya mudka kusaa.
Maya, muudka waa in laga wada galo wey marka hadlayso dhibaato.
Haa walaal, waxaan ku yidhi waxba iima qorshaysnaane. Awal waxaasaa gadi jiray, wixiina waa igu xumaaday, waa ka tegey. Marka dhibba ma lahaateen hadeer niman iyo marka waxbaa cunto u karkarin jiray. Aduu hadeer sagaa sideedaad baa iigu dambeysay, niman baa cunto u karin jiray, sideedaad baa iigu dambeysay, intii kale shaqo ma helin.
Okay, hadda marka waa yahay Cumar Maxamuudow, maadaama ama Majeerteeno gabadhan 300 oo doorsiiya marka kala degana qolka. Samiir Seyga 300 ma bixinaysaa? Gabadha waa gabadhan adeer tahay.
Oslo ilaa 500 ilaa 600 haddaynu siino oo miis yar caruurta ku
Qabiilkii baa ka horeeya, subal qabiilkaa loo weydiiye.
Ay.
Saddex Samiir hadda waa kaa, bal waa carar Samiir Seyga.
Wuu cararay markii horena.
Gabadhan wejigeeda kaamirada ha soo geliso, gabadhan wejigeeda kaamirada ha soo
Isagoo soo qabto wax soo tuuraya soo qabo.
Gabadhan wejigeeda kaamirada ha soo geliso.
Hore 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 de ma cararina, fiiri. Horta adiga Cumar Maxamuud baa qalbadu kaa raacda. Horta qof hore maskiin oo qalbadu jabantaa tahay.
Sax.
Iyo gabadha halkaana gabadha kuugu timid, caawinaad bay ku weydiisatay. Maxaa meesha Cumar Maxamuud keenay?
Gabadhigeeta.
De haddii xataa Cumar Maxamuud tahay inaad dee gabadha Soomaali dhan baa caawinaysa.
Soomaaliya oo dhan xitaa Majeerteen xitaa magac markay sheeganaysa xitaa Majeerteen ma sheegin.
Qof walba oo Soomaali
Dhegeyso, no, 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 no. Gabadhan iyada Cumar Maxamuud fadhiisatay, dhegeyso.
Geesatay.
Waa rabay inaa u ballaariyay, waa rabay inaa u ballaariyay saan Cumar Maxamuud yay galaan Majeerteen inay dhahdo.
Inaa gabadha haddaadan caawinayn,
Dhegeyso, inaa caawinayn ma ahane, qolku sharci buu leeyahay. 300 in adeertaa kula deg khaniisadii ku dhasho was maxaa kaa qalda adiga?
Hayacayn.
Hadda waa yahay, adaa naga keenaye. 300 ma u diraysaa gabadha? Ma dejiyaa laandheernimo, laabta garaaco, shafka ka soco, 300 waa helaysaa.
Gabadha maxay rabtaa horta?
Gabadhu wax yar bay codsatay.
300 gabadha hadda waxaa uga taraysa inaad
Waxa way u taraysaa 300 hadday siisay 200na laba gabdhood oo kale oo Majeerteena uga qaadayay. 300 c laandheernimo, Samiirow, hal libaax weeye.
Ka badan haddaa u aruurna ka waran waaya 300.
Ka badan yaa uga aruurinaynaa horta? Markaan qabiilka uga bilaabo baan wax u aruurin karaa. Wallaahi markaan qabiilka uga qaado wax u aruurin karaa, laakiin dee qabiilka 300 ha bixiyo Cumar Maxamed marka hore. Soomaali markaasaa nambarkeeda u qoriya gabadha. Teeda kale laabta ka soco, Samiir, nin xildhibaan iska dhigo xoola haysta.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso horta, dhegeyso. Gabadha haddaan lacag u diraya, lambarkeeda ugu diraya, qolka libaax kuma dhufanayo. Sababta
Libaax iyo waxaa ma raba, nambarkeeda hadda baysi ugu dir.
Samir.
Hadda baysi ugu dir nambarkeeda.
Okay.
300.
600 oo lacag ma aruurinaysaa qolka? Anna 300 baa ugu dirayaa.
Yes.
Hadda 300 markaad dirtid baa 600 aruurinaya.
Awoodaa.
300 nambarkeeda ku dir hadda. Markaan arko markaas aruuriska bilaabay. Hadda dir.
Hadda dhegeyso marka.
Hadda dir dee.
Hay, waa dirayaa, laakiin 600 oo lacag ma u diraysaa gabadhaas?
Waa u aruurinaya ama jeebkayga uga ka bixiyo, ana waa u aruurinaya qolka waa nambarkeeda soo qoray.
Okay, ma Jeebkaaga ma ka bixinaysaa? Jeebkaaga ma ka bixinaysaa? Aniga Dirayaa.
600 baa. 600 jeebkayga ka bixinaya, why not?
Bas waa dhan tahay.
Maxaa kaa khaldan?
Lambarkaaga ii soo qornaada goobta Mudug.
Bixi. Nambarkaaga Manaal u qor, gobta Mudug. Nambarkaaga Manaal soo ma hayso? Manaal Samiirsayga nambarka gabadha sii.
Lambarkaaga horta miyaan imid iisoo
Shuruuc iyo sharciyad baa meesha lagu kala baxaya. Bal arka maanta Samiirsayga saa u qaba amiis, thank you.
Muudkaan kaa galay, lambarkaaga maad iisoo qorta? Haddaanad iisoo qorina, follow baan isku nahay. Iisoo aniga follow kuu soo celiyey, iisoo qor hadda. Luuqa u dhigay.
Gobtii Mudugay Oslo, gabadhan Carab Saalax iyagoon su-aal weydiinin oo comment ayay
Congratulations, Amaze level 37.
Kale Gabadha may maqlaysaa goobta Mudugay?
sharfeen.
Sug, gabadha number bay diraysaa, sug horta.
Lambarkii bay diraysaa.
Aday Samiir Sayga hal arrin keliya ku hadli kartaa bes. Arrinta ka hadli kartid waa arrinta lacagta bes.
Baad kasoo bilowday 7 7, okay miya?
Ma kuu soo raaciyaa furihii? Furaha ma kuu raaciyaa?
Haa, soo raac.
Furaha wax mana lambarka aniga soo diranaa kuu saxaye.
Haddaan kusoo diray, haa.
Waxba ha u dirin Manaal, sug adaga marka. Saliidda alla saliidda.
May maqlaysaa inaad
Gobtii Mudugay, saliiddii MJ Oil guriga maku taala?
Hooyadaa MJ ba wase gabadha caayada dhegeyso, khaniis khaniis ku dhalay.
Idaacay idaacay basari basari ku dhawe.
Dee gabadha cusbe xaalad baa ku dhashay.
Wax khaldan ma oran, wax khaldan ma oran, wax khaldan ma oran. 300 sug.
Haddee gabar baa waxaa leedahay.
300 dir, 300 dir.
Aflagaadada joojo, nin weyn baa tahay, gabadha May maqlaysaa inaad
Ay, 300 dir. 300 dir.
Waa ku maqlaa inaada.
Waxaa ku weydiinayaa ninka maashiga ah oo ku dilay sawirkiisa ma haysaa?
Qoos telefoon kale ma haysan luuq luuqa.
Ha, hadda arkay kaaga kale, laakiin waa inaa igala soo hadashid wey ogo.
Okay, ma ii soo dirtay lambarkeeda?
Haddaan Manaal baa u toosinaya nambarkiisa.
lix boqol oo Lacag haddaa gabadha u diri weysid, wallaahi wabilaahi tallaa waa kaa dhaansanaya, adaan kaa xiraya wallaahi.
Waa diyaar, anaaba 30 minute ku siinaya. Magaca iisha gabaray soo baxaya.
Maryam Cumar Daahir.
Maryan Cumar Daahir, okay, Maryan Cumar Daahir, Cumar Daahir. Ninaysan lacag waxay leeyahayn baan ku tusiyaa Samiirseego. Naag iyo naag waxaa waaye. Okay, Suldaamad isagoo saxan soo maaha nambarku 86 12 32? Soo maaha gobti? Ah, okay, Suldaamad waa kuu soo diray, u dir. Haa, Samiirseyga hadda u dir. Waraa haddaaya intaa murursadaha gubayna ma TikTok oo dhan baa ooyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ii soo celi, waa kuusoo diray maca magaceeda.
TikTok oo dhan baa baroortaa la yidhaahday haddaay murursadihii waa ooyeen.
Mugaana laga qabto, mugaana laga yeelo wii. Wallah waa fun.
Laakiin tii maaday qallo taasi bilaa nasiib, bilaa nasiib bay ahayd.
Alla, taas bilaa nasiib bay ahayd. Marka wixii marka horta si fiican.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Joosi joosi.
My brother MB in the building.
Abay.
Salama Allah baragtay qurux badan.
Tan oo kale wallahi, masha Allah, ilaah u siyaadiyo okiyaalaha loola baxaa. Sida boqorad, masha Allah.
Waryaha, bal iga aamusaan hadle.
Hay hay, mud baan ugalay sida kiiska.
Kuwiisoo soo yeetay iga dhur Haddaba iga dhur kuwiisoo soo yee.
Wallah horta guri waalan waa joogtaa.
Ka soo bax.
Waa fadhiya waqtiga carruurta ku jiraan oo ilmihii qaylinaya no waa warna waa qurux badnaatay, maasha Allah, nasatee carruurtaa lagu soo celiyey, carruurtaa lagu soo celiyey.
Haa, qaali muddaa laii soo celiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Ilaahay, cimri dheer iyo caafimaad isku waara. Walaa waa cayishay, waa tanaa, waa soo qurux badnaatay. Waa hore laguma fiiri karo, tii bishilaa qabtaa laguu malaynaya Najmoy. Wallaahi bilaahi, islaantii bisho ku dhacday lagu haysan jiray. Maasha Allah, tabaaraka.
Gacanta kugu jira tusbax miyaa kan adkaarta miyaa?
Tusbax ahaa, waa kan lagu wardiyo waaye.
Gabadhan waa gabadh ahlu salaada weeye, maasha Allah.
Maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay abaayo, soo dhawow qalbigay.
Aamin.
Waa ku farxa wallaahi.
Walaalay. Ya.
Okay, abay, ku soco marka soo ciyaal iyo waxba kala seexinaysa, anaga ku dhegeysanayna. Sida kiiskaaga abay, daarna ku maqlayaa. Sida marka mudka gala gabadha sida.
Okay, waxaa dhacday horta waan idin salaamaya dhammaantiin, ba soo dhawaada. Horta kiiska
Akshay akshay laan dheere.
Gabadha waa runtahay, ka xishoodee.
Jooji saaxiib, sida abay, haye.
Jacayl habreernimo igu dhacay, igu qaat.
War haadha.
Inaad ordo gabadha muud ka gala dee balaag iyo ha dhamaysatee. Sida Natasha soo qabsa abay adiguna. Natasha.
Okay, waayahay.
Ku soco abay.
Horta waxaa dhacday, kaftanka marka laga reebo, wallaahi lacag baan meesha u imi serious, anigu meesha waxba kama rabi. Rag baan rabaa inaan soo saarto meesha, layna soo saaro waa ragga halka ma isku soo dambaysiin karaa?
Ha ha ha, soo saarso backgroundka saarso. Wow.
Horta waa ku yaa kowdhe.
Nimankan waa garanaya eh.
Waa labadaa nin, labadan mid markaa waxaa dhacday lacag baa waxaa dhacday guryahan Jarmalka waad garanaysaane. Beri baa arrin baa igu dhacay. Arrinka markuu igu dhacay arrin baroblayna kuinsoo sooya way garanayaane, arrin dowladeysan baa igu dhacay. Arrinka markuu igu dhacay.
Waa ka dhex galo. Nimanka qabiilkooda noo sheeg marka hore. Nimanka qabiilkooda noo sheeg.
Labada nin waa idoor, waa idoor, waa idoor.
Wuu soo wada Akshay.
Okay, hay, ku soco marka.
Weliba idoor marka laga yimaado waa labada ninba waa Habaryonis.
Maasha Allah.
Haye, ku soco.
Marka waxaa dhacday arrin baa igu dhacay, caruurii waxbaa la iga qaadqaatay. Kadib gurigii aan deganaa baa layga soo saaray. Gurigii marka layga soo saaray inamada marka waxaa jirta guryaha Jarmalka marka aad raadinaysid, annaga xaggayga guryu way ku adag yihiin. Lacag qof dilaala ayaa guriga lacag aad siinaysaa, qofkaa dilaalka ah ayaa guri kuu soo raadinaya, ma fahante?
Sax.
Qofkaas markuu guri kuu soo raadiyo lacag buu kaa qaadanaya, 2000, 3000, 1000. Qofka waa waxaad ku heshiisaan, ma fahante?
Si fiican.
Bacdeena inankii markaa wuxuu ila soo hadlay inan Xanaan Biyuuti la yidhaahdo oo uu garanayaa Daahir Cali Soombe kuwin soo sooye ayaabaa galab maalimaha kamid a anagoo galab qolka ay soo furtay lifekeeda anagoo saaran ayaabuu inankan lacagta iga qaadi doono, waa inanka hooyadii la sawiran, ma arkaysaa, islaanta la sawiran ayaabaa ii imi.
Haa, dambe.
Haa, markaa wuu noo soo salaamay, salaamu calaykum buu noo soo qoray. Markuu noo soo qoray, ma fiicantiin walaal, ma fiicanna walaal, ma fiicido. Marka inanta Xanaan buu guri soo tusayey. Waata ku tiri, waa nin kuri Xanaane, aniguba guri baan raadinayaay, Xamdaani guriga iigu dir, wiilka guriga kuu keenaya. Waata igu tiri, waa yahay, hadhowto mar lifekeen ka baxayna luuqaynu ka wacaynaa. Luuqii baan ka wada wacnay. Walaalkay wuxuu yihi, anaaba gurigaygii ka baxaya oo islaantaydii baan u wareegayaa. Ma islaantaadii baad u wareegaysaa? Haa. Oo walaalo gurigii baan kugu wareejinayaa, laakiin walaal waxaan u baahanahay waxa layga haystaa lacagtii kosyoonka oo lacag dilaala baan kaa rabaa oo 2000 oo yuuro ah. 2000 saasaan usii waday, waana cararay lacagtii waa walaalkay Waxa dhacaysay waa la ballamay, ballamistaan la ballamay. Anugu markasta waxaan doonayay lacagtayda si aan beri ka maalin haddii aan gurigaa layla meeraysto shakiba iga galo, maadaama inankan markasta lacagta iigu xujaynayay. Waxaan ku uhi, walaal, koontan lacagta ku hayaa. Koontadii baan qaaday. Wuxuu igu anigu ma shaqeeyey, saaxiibkay baan la hadlayaa, waa isla wiil kaloo Habar Yoonisa. Masaas ahaa? Haye, waayahay. Isla wiilkii kale Habar Yoonis baa loo yeedhay. Lacagtaydii aniga waxay ku baxday koonto wax la idhaabay lacagteeda ku baxda lacagtayda.
Lacagta, okay, su-aal kaa dhex weydiiyo. Lacagta cash baa u haysay, madaa koontada ku shubay? Marka koontada ku shubaa lagu yiri?
Anaa koontadayda ku shubtay, haa. Waayo waxaan rabay beri kamale waa lay dafiri karaa boowe moogtay. Lacagtayda hadda qofna kumaan qabsadeen halkan kaaga qaadnay soo cadee baa dhici kartaa.
Si fiican.
Moogtahay, lacagtaydii koonto ayaan ku diray. Waa inaan Muse Ismaaciila inankii ma hadda waxaa laygu leeyay, maxaad inanka usoo qaadan weyda? Inanka intuu lacagtaydii saa uga soo saaray koontadii ayaa halkii aan la rabayna wuu dhiibay. Inankaasna markhaati wuxuu ku furayaa markii ehelkaygii iyo dadkaygii laysla xidhiidhay ay lacagtii yidhahdeen, anagu lacagna kamaanaan qaadin dee. Inankii Muse Ismaaciil baa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi, inantan lacag ma kugu dirsatay? Hayo, lacag waa igu soo dirsatay. Nejmana lacagteedu waa kaas, iyadoo arkaysa baan ku wareejiyey. Raggii ay igu tiri lacagtayda ay igu dhiib.
Sax, si fiican baa u fahmay.
Lacagtii ma dafirsanaa, ma diidana raggani. Cadaymihii iyo codadkiiba waan haystaa, mana diidana. Lacagtii dad waaweyn oo waaweyn, Ilaahay baa waaweyn oo reerkaygaabaa na kala dhex galay oo gabadhooda qani la yidhaahdo, dumarkan meygaga noo qaata ah. Waxaana kala dhex galay gabadh kale oo iyaduna wiil kaloo la yidhahdo Baabullaahi, oday kaloo Baabullaahi la yidhahdo, adeerka iyo weyn baana kala dhex galay. Odaygii iyo islaantii markayna kala dhex galeen, waxaa la yidhi lacagtii Nejmay sanadka bisha, marka bishii saddexaad bay ahayd, afraad naga warsug iyo saddexaadna waaba tan lagu jiro.
Bishii saddexaad sanadkee marka? Bishii saddexaad sanadkee?
Waa labada kun iyo Afar iyo waa labada kun iyo, waxaan ujeedaa, waa 2025-kii soo gelayay, bishii saddexaad baan lacagta ku
Okay, bishii saddexaad 2025, haye.
Ah, okay, waay waa yahay baan idhi. Waan sugay walaal. Waxaa dhacday lacagtii saddexaad waan iska aamusay, afraadna waan iska aamusay, shanaad baan wacay. Waxaan ku walaal, maxaad ii haysaan? Waxa laygu yiri, walaal, wax alliya wax lagu hayaa ma jirto, lacagtii wax naga daa.
Haye,
Waayey baan idhi, waayey baan idhi. Inankiina walaa 700 euro ayaanu ku xukunay inuu bixiyo. Annaga iyo odaygina waxaanu bixinaynaa 1000 euro. Waa
Okay, lacagtuna markii hore 2000 bay ahayd.
2500 bay ahayd. Waxaa la yidhi 5 euro waaba 500 euro, iska cafi baa laygu yidhi.
2000 baa soo hartay.
Labadii kuna soo hadhay. Haddana waxaa la yidhi waxaan bixinaynaa 700-na, isaga mana shaqeeyo, waa laysii cabaaday. 700-na odaygu ha bix, inanku ha bixiyo. Muxuu ahaa, 1000 eurana annagii Baabullaahi baa shan iyo shan kala qaadanaynaa.
300 baa hawada ah marka.
300 baa haddana hawada tagay. Lacagtii labadii boqol, muxuu ahaa, toddobadii boqolee lagu xukumay, 2 bilood wuxuu iisoo diray 200. Ha bil wuxuu iisoo, mar wuxuu iisoo diray 200, marna wuxuu iisoo diray 200. Afar ma arkaysaa?
Ah.
Afartii haddana marna 100 buu iisoo diray. Saddex, shan ma arkaysaa?
Si fiican.
Shantaa boqol baan ka hayaa. Maxaa maqan markaa?
200.
Laba ma ku maqan tahay isaga?
Ah.
Kunkii islaantii iyo odayga Baabulaahi bixinayana ma maqan yahay?
Ha.
Daynkiina waxa markii odaygii islaanta laan kul walaaba labadaa hay haba tagaan labadaasune, inigu bal kunkii aad ii hayseen isiiya. Walaalay kama hayo. Wuxuu yidhi, maxay hay toolay, anigu waxba ma hayi.
Waa gartay.
Wadankii baan ku maqanahay, waxba ma hayi. Raggii baan la hadlay. Waxaan kuri, walaalo, lacagtaydii maxaad ka damacday? Wuxuu igu yidhi, aniga lacagtaydii ninkii aad saaxiibka ahayn baa ila cunay. Lacagta inta leegna culayskeeda ma qaadi karo, mana hayo. Waxaad jeceshay sameynaya, aday ku taallaa ee gar hiya. Hataa qofka anigu maanta waxba uma baahni, alxamdulilah, I life good, laakiin hataa axsaan de badgaranaysaa, xiniyo xiniyada xiniya lay tusayaa calaashan de kaale xoog iiga qaaday. Waaf Soomaali maaha moogtay qofku de aniguba xiniyo kalaan haystaa.
Macnaha haddii hadal wanaagsan aa heli lahayd waa ka tegi lahayd.
Haddaad han wanaagsan heli lahaa, odhan lahaa, walaal, waxa ma haystay, ina yaro walaalkaya baan ahay, walaala idaa, laakiin xoog kaala iga qaad. Aniguna xoog kalaan haystaayo, social media, af Soomaaliyo iyo bahdil iyo nooc kastaan ku bahdili karo. Awoodaydu waa intaa, iyo dumar baan ahay. Haddaan nin ahaan lahaa, intaan magaaladiisa ugu tagaan xiniyaha kala soo bixi lahay.
Okay, maxkamadda marka waxay ku weydiinaysaa marka Hadda maxaa u timi maxkamadda?
Hadda waxaan u imi lacagtaydii in lay baafiyo.
1200 in lagu baafiyo.
Aa, raggaa laysoo qabta labadan dhinaa ka isaar.
Ha, 1200 baa maxkamadda u timi in lagu baafiyo.
Ninka qaabka u fadhiya maxaa waaye? Laakiin oo dharka oo calanka Soomaaliya wato, aabihiina calaakii calankii iga ceebeeyaba, calankii iga ceebeeyey.
Okay, labada nin social media ma isticmaalaan? Yusuf soo sii labada nin social
Boobiye iyo lugaha balaa leeyihiin miya? Innaa lillahi.
soo sii Soo sii saaxiib, sug. Labada nin abba social media ma isticmaalaan?
War sug bal, ninkaa wax yaraa ku dhooqaystay inaad adeer mud baan kaa gelayaaye.
Hay, sii daa, sii daa.
Ilaah baa idinku dhaarshaye, Faarax Lugabaastow, ma sida dumarkii aad boodiyay yaa leedihiin miya? Alaabta dumarkaa loogu talagalay intay jeelis ku xirtaane bay ku faana. Nacala nacaladii idin dhasha ku yaala. Bal fiiri, ha iga damin sawirka, sawirka ha iga damin.
Hayaraala
Calankii buu iga ceebeeyey, qaniiska qaniisku dhalay. Haa waryaa, adoo futo leh oo bisoolada leh, bisooladaha dumarkaa loogu talagalay, xaa bisoolada kuu sameeyey? Ilaah baa iga sarraysa bisooladaheedii oo kale uu leeyahay. Haa, aniga asaga surwaal jeenis haddaan isla xiranno, laba gabdhoodoo bisoolada lahaa. Ku soco wiil, nin wax barto. Nin waxaa arkayna jirkiisa isla ninka xee tahay intaana ka weyn, lugahana ka yaryar.
May soo sii bes daa, soo sii marka, jooji marka, bes jooji marka. Hay'adda Najma Carab.
Wardaha ku socotay hooyadii wasahe, maxaad ugu celin?
Qaniiska qaniisku dhaliyo jareerkaayo islaamaha iyo dumarka xoolahooda dhacaya mushaqays baastarka baastarka.
Ku socayna adeer, fariid baa tee.
Inaadan waxa ku weydiinaya ninka yuu yahay qabiilkiisa?
Ma labada nin?
Haa, Majeerteen baa.
Labada nin Majeerteen ma aha. War waa Habar Yoonis. Ka kalena labada nin waa isku haa, ayagu bay dhacay.
Nacala habartii iyo yooniskii aad ka imaateen oo gabdhahoodii Itoobiyaanka ka iibin jiray baa was.
Kada Maya, ku soco, wixii xunba qabiile, ku soco ayaga.
Qabiilka la cafi maayo dee, qabiilka ku socosiida.
Astaqfirullah.
Ah, okay. Marka hadda marka Najma Carabi 1200 baa baafinaysaa, soo maha?
War lacagtaydii oo dhan baan baafinaya, ragga ii baafi.
Iyago hadday maxkamadda joogaan oo ay rabaan inay soo qabsadaan in
Da soo qabo oo wataan raba baan u imi meeshe.
Okay, labadan nin ku shaargaraya marka, labadan lejan 1200.
Ma iska sii jeediyaa markaa kamarada?
Ma waa caadi, haa, waa xiran kartaa.
Waxaan rabaa Najmoy, wax ma ku damcaa nimankaani wax damaca shukaansi shukaansi iyo
Jalaq walaq iyo wax ma jiraan?
Walaq iyo.
Maxaa ninkaad kabihiisa ka tulasi, kabihiisaa la eegan wax la shukaansaday kula eegi haamaaniintan dumarka damaya.
Ninka hooyadii la sawiran baaba dhaamaaba isleedahayba ninkan dharka wata. Kan cunsuri xaasid buu eegyahayba walaa.
Oo ninkan dharka Soomaaliga xiran jamhuuriyadda
Ninkaas kaleba aniga waa jeclahay nimanka waalidkooda jecel moogta.
Soo sug sug, ninkan dharka Soomaaliga xiran jamhuuriyadda ma aaminsana miyaa, Najmo?
Ma aaminsana, ma aaminsana. Ii baafi qalbi, ii baafi.
Taasaaba wareeraya, jamhuuriyad xabsi buu ku xukuman yahay.
Wixii fool xunoo lasoo tuuray oo dhanba jamhuuriyaddu ka soo baxsadaa sida iisha Yaasmiin.
Horta alxamdulilah, wax jalaq walaqa ma jiraan, laakiin lacagtan guri kiraa baa lagu kala qaatay. Marka labadaa nin hala baafiyo 1200 oo euro, 1200 oo euro wey soo mise waa dollar? Waa euro. Waxay noqonaysaa marka 1300 iyo jajab bay noqonaysaa, maadaama euradu badan tahay sida caadiga ah.
kun iyo laba boqol euro, habaryar.
Marka labadaa nin ha loo sheergareeyo, labada lejan landheer kale ee gabadha lacagta siiya. Gabar Soomaaliyeed weeye oo hooyo Soomaaliyeed weeye, xaqeedii way u baahan tahay, Jarmal bay joogtaa. Waxay tiri lacagtaa waa ka tegi lahaa, laakiin qowl wanaagsan xataa kama aana helin. Marka aad iyo aad waa Najma Carabi xanaaqsan, 1200 baa maqan. Aad iyo aad.
Waana Muse Cabdalle, Muse Cabdalle weeyaan dadka lacagtan ku
Habar Yoonis labaduma Habar Yoonis baa.
Waa Habar Yoonisoo Muse Cabdallah weeyaan, ka kalena ayagu
Muse Cabdalle. Ah, de laakiin ayahoodii baa dhiman, familkii baa laga yaabaa inay ku siinayaan lacagta, laakiin familka ma sheegin ayahooda. Maxaa la labada maxaa la yidhahdaa magacyadooda ma sheeg.
Maanaa garanaya, Xamdaani iyo Hargeysaawi baa ugu qoran.
Xamdaani
iyo Hargeysaawi.
Iyo Hargeysaawi.
Dollar miya marka?
Waa 1200 oo euro wey, euro. Jarmalka euro laga isticmaalaa. No, Jarmalku 90-ka waas haystaan, lacag xitaa way kala dhacayaan, mar midi bay isla dhacayaan. War wadankaas wadan waaran weyne, waa wadanaa ka yaaba, waa wadanka keliya la isbalansado, banaanka la isku balansado, waa wadanaa ka yaaba. Marka hadda sug, marka waxaa sugaynaa Daar Calis baa sugaynaa. Marka Daar Calis waa sug, shuqulsan yahay, digirta soconaya, sug, waa soo laabanaya aad iyo aad.
Sugayna, sugayna Abadaahir Cali.
Akoon maysta, akoona raadsana WhatsAppka gabdhaha igu soo xiray moogta.
In la yimaado qalbi unta waan waataan meesha u keennayba in la yimaado.
Haa, wuu soo socdaa, wuxuu yidhi lacagtan xisaabo badana iga maqan uu leeyahay wiil.
Okay, laakiin aniga waxay eegtaa qoftaan Najmi qof garbaxaysa ila egtaaba, sababtoo adeena garbax ogoleen meesha ma timaadeenba.
Wuxuu leeyahay waa lacago buufino iyo wax lagu iibsaday.
Buufin maxaa la dhahaa?
Xalfadaana ku dhigan uu leeyahay, asagaa hadli doona. Xalfadaha lagu dhigta lacagta buufin baa lagu gatay.
Hayoy, intaan naqaana waa dhaaftay. Bal soo qaba marka magaca ugu qoran, aga soo qor ama wax soo tuuro. Tani ma tegaysa ogtaa meel dheer
Haddaan baqayo hadhuul maan beerteen buu yidhi ninkii jire.
Waa gartay.
Yaa.
Ma waa idin dhegeysanaynaa, isaguna ha soo qabsado, adigana waa ku dhegeysanay, isagana waa dhegeysanaynaa.
20 jir u ciilan, 50 jir u ciilan, laa mashaakil. Inoo baafi qalbiga, inoo baafi, inoo baafi, waa inoo dana.
Yaan baafinaa wiilasha?
Inoo imaadaan.
Waa loo sheegay, waa loo sheegay wiilasha halkaas saaran waaye. Midna maxaa ugu qoran? Hargeysaawi, kan kalena?
Xamdaani ka eeg.
Waru yeera Xamdaani, Xamdaani iyo Hargeysaawi, labadaa lejan ha loo sheergarayo. Labadaa lejan 1200 oo euro loo haystaa.
Ah, Xamdaani ma soo haystaa? Fiiriya.
Okay, sukra requestiga ka fiiriya marka. Xamdaani wax soo qor, requestiga waa dad badan baa ku jira. Xamdaani war akshay saaxiib ila raadi haddaad aadan mashquulsanayn. Xamdaani, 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 Xamdaani.
Gasigan waa buuxay, wax soo qor ku dhaadu joogo.
Wax soo qor saaxiib, ama ubax soo dirso, ama ubax soo dirso, ama wax soo qor. Xamdaani bay dhaheen.
Bal habar meeshaana sumay siigay kusoo qoratay, dhil ay ku dhasho was. Ma magaci weyse waa anigii isoo qaba ku leedahay, bala ku degti, bala ku degti.
War Kuma jiro Safiya walaal, kuma jiro ninkaa sheegayso.
Bal hadda bal magacan magaca maxaa ku qoratay?
Dee dacwa dacwaan qabaa Dee aniga dacwaan qabaa, Cumeera dacwuu qabaa, suntus ayaa la ninkeeda.
Kaamarada furo, sumay siigi ku lahaa. Innaa lilah, magac baa ku dhamaatay.
Yeah.
Yaa sumaya siigo, bal kaamarada furo, maxaad ka siigaysa? Maxaa qabataa? Shaqadaadu maxay tahay? Najma, mudka gal.
Aya.
Sumaya, shaqadaadu maxay tahay?
Yaabaa shaqadayda waa tan.
Aadha waa nin baan u maleynay cala tullaahi caleyk waxaan.
Anin ina ahayn karanaa ku kala tusaaye, fiiri.
Yaa.
Fiiri.
Alla ba'ay, alla ba'ay, alla ba'ay, alla ba'ay, kaamirada ka damiye.
Mid waa la xirayaa qol. Waa iska
Alla ba'ay, alla ba'ay, waa tuuray.
soo qoran Saaxiib, magaceeda ujeedaa soo waxaan dulliga ah.
Alla ba'ay, alla ba'ay.
Walaa markii hore ogaa waxaan kula ciyaar suuqa inay tahay.
Hoosoo dhan waxba kama wadato. Daahrdii qolkiisa tag jao.
Anaga kaniisadaasa qabanaysaa wallaahi, meesha waa meel baay. Waa
Hoosoo dhan waxba kama wadato, balaayo.
War haadha maxayna
Sumaysiiga daahirdiin falowgaray, daahirdiin qolkiisa tag, daahirdiin bal falowgaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qolka jalaqwalaqa lagaaga baahay.
Qolkee, qolka Daahirdiinaya?
Haa, qolkaasa u baahan jalaqwalaqa.
War agshay, xagee ku maqnayd? Xaaladda ma la socotay?
Hadda imaada, maxaa dhacay?
Bada la socon.
Ma socon miya?
May kala
Qof baa soo gashay, qof baa sidii Ilaahay iyadoo sidii ku dhalatay soo gashay.
Kala qabaan ku maqnaay marka mashquul ahay.
Innaa lillahi, war jaalis baa ku dhaafay fiican.
Xasbiya Allah.
Maxaa dhacay? Dadkii maxaa la
Qof baa la soo qabtay.
Ku celis ma leedahay?
May ku celis ma leh, rabiid, rabiid, rabiid ma leh. Qof baa la soo qabtay.
Haye, maxay?
Sumeeyo waxa ugu qoray Sumeeyo miyay ahayd wax saas ah.
Sumaysiiga ugu
Soo qabtano hadda, soo qabtano, soo qabtano.
May qolkay bay xidhaysaa, la soo qaban maya, way isqaawisay dee sida caadiga ahayd.
Ma iska xirtan soo wuxuu ku yaal?
Si fiican uma arkin inay xirreed baa marinaya.
Reer yaroo gaduudana intay daaratay bay alaabtii yareeda bakti nooleeyihii basay xidhna, inta kale waxba kama wadan eber sida hooyada ku dhashay.
Ma xaafadda koraa mise xaafadda hoose? Xaafadda koraa mise xaafadda hoose?
Dhan waa banaaneed, way leebsanaysa.
Ashkee waxaas soo
Naagtaas naag.
Waxaa ka xanaajisay biyo kaasha ka xanaajisay nin waaye tirina nin ahayn kale hadda ay arkaysa.
goo caadi.
Maya, Safiya Cukaas abaaye waxaa i mashquulisay soy waxbay ii soo dirtay 30 daqiiqo socaaye. Wixii aan yaryaraysaay.
Hadda gasigay ku jirta Dadka maamulka hayo aan ugu soo qabanina.
Ii soo dirtid waxaas ii soo.
Wixii aan yaryaraysaay abaaye.
Waa fideogi Cabdifataax weeye.
Habar ii soo dir wallaahi waa sheeko adage.
Nambarkaaga ma hayo, ashkay ma haysan.
Ani may Safiya waxay
Luuqa la isku diraa.
Haye.
Luuqa dhab iigu soo sii.
Way mashquuliyeen nacala wejigooda. Ma hadda qofka meesha soo qabsatay aan
Cabdifataax Yare waa Cabdifataax Yare. Haa.
Nin wax bartow ma qof meeshaan soo qabsataan ka maqnaan lahaa.
Naagta Ma la yaqaanaa?
Ha ha ha, saaxiib, ha, qoftaas waa qof waalan bay ahayd, waa ka
Niyow, naagta mar waxay igula eg tahay gabadha la yidhaahdo tiktoorasada timahana
Wallaahi.
Ilaahay ku dhaafiye waxaa.
waa igula eg tahay.
Soy soy maqle.
Tiktoorasada timaha ay igula eg tahay gabadha.
May maqlay soy soy fiiri.
Kuwa Abgaala intay ii dhaheen ii soo diraan u diray moogtahay, waxay ii soo qoreen mid u eg waa Cabdifataax ma aha.
Waxaan waxaa la yidhi dhegeyso. Dhegeyso soy soy inaad fiiri.
Kaa dhaadhicinaa.
Waxaa la yidhi dhegeyso deer soy soy.
Mid u eg waaye kaa dhaadhicinaa ku soco.
Waxaa la yidhi fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Wallahi ihda itaaha yaraa sax waaye, been maaha. Markay baasha tagto maaragta saxiix waa.
Maada ninka markaa fiirisa ma asagaa mase waa u egyahay?
Ninka maba fiireen acuudu billah, wallahi ninka fiireen wallah. Taasaa la socday.
Wejiga ma fiirisa wejiga?
Maya, ma wax aan fiir ihdaas aan ahayn codkaan dheeraysta dhagaha kasta.
Bal TikTok la isku soo diri kara, WhatsAppka kugu soo dirayaa. Ilaahay hadduu saxanba maxaa iga gala ninkaas isagaa ceeboobay.
Codka in dhagaha gashta maaragta. Codka dhagaha inta gashta aan nin wax bartay isoo sii codkooda iska gaabeyd. Taasaan dhegeysaa bas.
Hadda soo qabso gabadha, hadda soo qabsa ifalowgaree ku dheh.
Barnaamijkaaga dabageeya maxaa Akshay maxaa waaye? Akshay maxaa waaye?
Maya, barnaamij waxaa la keenay.
Sumaya siigo ifalowgaree ku dheh hadda.
Barnaamij waxaa la keenay si barnaamij
Waa taasay soo qabay kuusoo qoraysaa Sumaya siigo. Sumaya dharka xiranaysiino.
Dee waa isqaawinaysaa, meesha la xiraa rabtaa soo sooyi.
Sumaya dharka xiro.
Barnaamij
Bila adoo qaawan ha noo soo fadhiisan inkaan Allah kugu riday.
Qabanin waxaa noo soo qabanin.
Waxaan blog baa u diraynaaba sugnayo.
Mala soo qabanayo, mala soo qabanayo, ha u dirin blog kadaa.
Bismillaahi raxmaan ehel buufina Ehel buufina kusoo darin.
Ay, blog u dirin kale.
Ha u dirin.
Nin wax barto dad blogres gacanta kaa go'do.
May bolgaramaya, bolgaramaya, laakiin dee waxay samaynaysa waa qalad saaxiib.
Ka dhaaf gabar dhalinyara waxeeda saka ka baxeys waa ka leexsaa.
Qolkaa lagu xirayaa lasoo qaban.
Haa, may naga dhaaf laakiin waxba.
War gabadhan dee hawsheeda u dhamaynayna ma carab u baafiya dadkii raadinaysa saaxiib yaal.
Waaba ka Hadda gabadhan sheekada waa laidinka soo dhex gala maya?
Nimankii May sheekadii way dhamaysanay. Nimankii baa la sugayaa inay soo qabsadaan. Waxay dheheen waa isdifaacaynaa, ama waa isku tiraynaa ama waa iska tiraynaa bay dheheen.
Qofta marka hadda qofta hadda aad soo qabatay.
Waxay yidhahdeen carabkaana cusub berri oo kalean imaan karnaa bay hadda bumbooyinaan isku qarxinay leeyihiin. Waa qoom, waa dad cabtoy waaweyn, waa dad kalena loo diray.
Ya.
Hadda qofta aad soo qabateen nin wax barto marka meel may fadhiisa keligeed ma soo taagneed?
May leer gaduudan baa u sugnaa meel bay fadhiday keligeed bay ahayd.
Waxaas aaba ka maqnaa xilliga hayaan. Ilaahay amarkiisa inay baashaas dhaafto ma jeclaani. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxay soo qoraysaa Akshay follow back c bay ku leedahay c follow back c Akshay.
Ma dhihine, ma dhihine.
Commentiga soo qortay.
Balaayo waxaan usaa waxay tiri.
U celi, u celi follow back ta isu celi Akshay, u celi.
Ma dhihine, ma dhihin. Balaayo waxaan usaa walaa hay waxaan aniga carcara ayaa yaa intaa taabtay iga maraan yaa intaa taabtay yaa kuuceeb iga maraysaari yaa anoo ayadoo liwicina yaa dhaha marka qaar.
Commenti commenti.
Shayo xubi waay, xubi siiga waay lasoo qorayaa.
Ma dhihi karta Akshay isoo follow garee, ma dhihi karta wallahi. Aniga yaaba kuwacda iga taabe ayadoo liibcina marka qaar yaa adama ila hadashaa dhaha. Qof Soomaaliya oo nool oo cuno oo cabo oo caafimaadkiisa taam yahay aan qooqin ma jiro. Soomaaliya suuraha nagala taga.
Waaba nin waa la ayaa maxaa mayga igu qaata eydi ku dhasha hoose anay igu caynayaan xibsiikii wallahina kuus.
Wallah wallah. Maxay ku dhaheen?
Nin wax barto may maqli.
Aniga mayga la qaatay yaa.
Ilaahay colkayga col ku fur. May maqli nin wax barto.
Ha ha, walaal ku maqlayaa.
Dee haddaba waayahe waraan ku siiyo.
Haysida.
Beri haddaan soo laabta ka waran xilli
Ha ha.
maadaama xilli dambe iska tahay.
Beri xilli fiican oo farxad leh
Insha Allah waxaad timaadaa 7da fiidnimo ama 8da camal, markaasna Dahrugu joogaa hadda oo iska mashquulsan.
Najm waxaa imaataa xilliga hore marka maxkamadda lasoo furo faxfaxda layaa maarag.
Kiiskaaga lagu bilaabaya, kiiskaaga lagu bilaabaya insha Allah.
Haa.
Xilliga emo hadda qaraxyo badanaa jira, taah badanaa jira, fahat.
Haa, waa saacadihii de waa taasoo inagoo fadhfadhinaaba qaar isku kan qaawiyeen ma garata.
Xilligaan kale wixii labada wixii
Haa, waa dareemi kartiin.
Haye waaye.
Ta kale axadiyaa soo dhow miyaa mise jimciyaa soo dhow?
Marka xilli fiican imo insha Allah.
Annaga dhan istaahil tii istaahil aan nahay.
Khamiis waa khamiis waa
Haye waaye
Jimca kaa
jimca jimca.
habeen wanaagsan khayr bay
Haye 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 haye, wanaagsan walaal, haye salaam
Haye daahirna igu salaam.
Haye insha Allah.
Breaking news aa soo dhacay. Istaahil saaxiibkeedna isdagaalan jimcihii goormayo jimca khasaartay, jimca khasaartay.
Diraamo maba isqabaana is iri walaalo.
Maya abba isma qabaan, aniga xataa hadda aaminaysa qaba daar wuxuu sheegaya run isma qabaan.
Allah alla waayo shaytaankii nooga ciyaareen nacallah shaytaan.
Awal waa aaminsanaa laakiin hadda abba isma qabaan. Sababtaa kuu sheegaa nin gabadhiisa ku weydiiyaya fiiri abba maanta wuxuu ku weydiiyey mataqaanaa ay meesha nadiif miyaa kulaha?
Waxooda dhan waa diraamo.
Haa, waa soo dhaqa, waa soo nadiif kulaha. Bal fiiri waxa life la isku weydiiyaya, ilaahay idinku dhaariyey. Waxaas ma isqabaan niman qabid lama dhaha xataa.
Waxaaba kaaga daran Bahasha lagu riixay lagu maxay lagu jaro ee shalay faaninayay.
Waxaa lagu riixaa.
Riixdaas iga dhintay xal isku riixaa. Wallahi adaa xishooda miya? Marka ani waxaa arkay, ani videoga waxaa arkay bis eedhees waa soo nadiifiyey, haddana ee dhehe inaan waxaas life igu weydiisa ma ahayn. Nacalla suuriyeyna ku yaal.
Way ugu tala gashay nagada ilaalaana kuwaas aan banacay. Ilaahay saa u noqday.
Waxaas Qabid lama dhinaado, qabid maaha taas walaa, qabid maaha, qabidee nooga dheelay walaa. Ninka gabadhiisa inuu public la imaado inuu ka xishoodo ee dhulka.
Ninka handikaab miyaa? Gabadha inay xanuunsantahay waaba loo geeyey. Ninka asaga ma jiran yahay horta?
Asaga inuu jiran yahay waxayba ku caddaha abayo. Wuxuu ku leeyahay saas sidaadoo kala noqdo, wax ma qari kara kulaha dhaadhaan iska sii dhigaa wixii social media abayo.
Waxaan filimay Ninkan shaqada kasoo fariistay ku tiraahdaa la dhahaa guriga imoobo kaalaan isla qaraabanay.
Inaadan social media Maya, inaadan macaan social media hadday kaa noqoto inaa maanta dhan hoos ka sheekeyso oo ha lagugu daawado ay kaa noqoto, nin dadkan commentiga waa kuwaalayaan maahane wado toosan kuguma ridayaan.
Waraa Ardaal cali soo xidhay dadka kaamirada way waalaan walaa, waa run, kaamirada waa lagu waashtaa.
Wax kale waxaa kaaga daranba. Inaadan waxaa wax walba kaaga sii daranba, wuxuu ku leeyahay wanaxid ama lacagta cuntaha bibiyo na u raacis oo alaab qaboojisa, waaba dad kala shakisanba.
Runta ka ceshan mayso horta. Soomaaliya alaabta ninku waa qaadan jiray.
Sariirtaas inay rarataa ka baqa haliilaa laabin dhahda male.
Sariirtaas inay ceshato weye.
Ama inay inta soo fadhiisto tira lacagta sariirta lii celi ee dhahdo.
Diraamada ugu fiican ee, maxaa la istaahil halkaas aan u marinayo maalintaa tiraad kuraasteyda iyo sariirteyda ii soceli anaa kuu gaday.
Hadda
Diraamo ka fiican oo lagugu fiirsanayo ma jirto. Aad tiraad gurigaa wadatana anaa iska lahaa.
Message muhiim aad dirtay wallah.
Wallaahi diraamada ugu fiican aa keeni lahayd waayo TikTokta.
Message muhiim aa u dirtay. Istaahil sariirtayda raba haddaa iska soo jirta bis waay. Maya, hadda markay meesha sariirta tageen waxaa ka jirta la Jarmalka qofka sariir markuu soo gadanayo waxaa lasoo siiyaa intuu ku sugto uu sugayo deliveryga loo sameynayo bahal la buufinaya jirta maya, sariir joodar la buufiyo.
Haddaa sariirteeda magacaaga ku qoran moogdo.
Aa, joodar la buufinaya hadda wateenaa la marka habeenkii markay ku seexdaan buu aarya baxa qofaa istaagaya aaryaha.
Jaarada la buufinayo markii caruuraha lala baxayo picnic lasoo sameynayo ilmaha loo qaadaa loo buufiyaa lagu seexseexdaa banaanka.
Ma hadda kaasi ku jiftaan, kaasi ku sugayaan, sariirta weyn ku sugayaan.
Guriga may u taalaa?
Haa.
Bahashii oo banaanka picnic lagu sameynayo ma guriga u taasho?
Haa, taasi hadda kusii jiiftaan sababtoo joodar milifkaa iska tuureen, mid la buufiyahaya loo keenay.
Kaarto waay ay ku tuugsadaan. Dadkay rabaa inuu lacag ku siiyaan dhoo sarara soo gato.
Ma isaga waxaa waaye ayada bisle culayskeeda waa isaa buufinaya mala ama ayada alla ku buufsaysa waxweyn ma wax lee la buufiyaa.
Anagoo awood bahal yara afka uga qabanaya aniga hadda gurigooda ii talamka banaanka.